بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka naga qayimka ahaa ee Mukhtasaru Saxiixu Lbukhaari oo alifay uu qoray Imaamu Bukhaari Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeelay yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri asaga culimadii ka horreeyay, kuwii waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga oo dacwada diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan uga qayb qaadanaya, annagana Allah kuwa nagu dara, mukhlisan lilahi, khaalisan lilahi, ilaah naga dhigo kuwii u barto dadkan uga faa'iideeyo. Waa cashirka nagii 27aad weeye, dersigii ama cashirkii 27aad ee kitaabka naga Mukhtasaru Saxiixu Lbukhaari. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri radia allahu canhu, Abu Hureyra, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yihi: yusalluuna, way idin tujinayaa madaxdiinu, madaxweynayaashiina, imaamyaalkiinu, hogaamiyayaalkiinu, lakum, idinka haddaad shacabkii tihiin ama ma'muumiintii tihiin, ayagaa imaam idiin noqonayo oo idin tujinayo, salaada idinka bixinayo. Waxa laysku xukumo, laysku hogaamiyo, la xaq dhowrana waxaa lamber kow oo ugu horeeyo Ilaahay uu ummadna uu waajib kaga dhigo, qasab kaga dhigo, uu dusha ka saaray, waa salaada weeyaan, salaada weeyaan. Yusalluuna, way idin tujinaya oo imaam bay idiin noqonayaan, lakum, idinka imaamyadiina, madaxdiina, madaxweynayaashiina. Madaxweynaan ahay, imaamna ma noqonaya, masaajidna ma imaanaya, dadkana ma tujinaya, ummadaana xukumaya, ma shaqeynayso. Fa in asaabuu, hadday asiibaan oo sida xaqa ee sawaabka ee salaada shuruudeediiyo arkaanteediiyo sunanteediiyo waajibaadkeedii hay-aadkeedii wax oo dhan ee saxaan la yimaadaan, ay toosiyaan oo salaadii rasuulka ay la yimaadaan, falakum, idinkuna ajir baad helaysaan ku daba tukanaya oo shacabka ma'muumiinta, walahum, ayaga oo madaxda imaamyadana ajir ayay helahayaa, idinka iyo ayagaba ajir baan idiin qorihayaa. Laakiin salaada dheetay salaad iska caadiya, ayeeyii, awowi, aabbihi, hooyi uu laga soo gaaray oo looga dayday oo ay sharcigii iyo kitaabka iyo sunnada aa waafaqsaneen oo salaadii rasuulku yidhi salluu kamaa ra'aytumuni usalli aanay ahayn, waxba kama jirta salaada, wax laga aqbalina male, cid maaragtay kugu qadarinayso oo ajirkaa siinaysana male oo wax kugu siinayso, adaaba dembi lagu raacanaya. Wa in akhta'uu, hadday gefaan oo salaadii ay halleeyaan oo ay khaldaan oo sidii la rabay oo sharcigu uu faray oo salaad cilmiyeysan oo sharciyeysan ayna idin tujinin, falakum, idinku ajir baa leedihiin ku daba tukanayo, idinka dembi lidiima qoray, ajir baa lidin qoray. Wa calayhim alithmu, dembiguna kuwa madaxda ah ee salaada halleenhayo ee imaamyada idiin ah ee hogaamiyaalka idiin ah ee salaadii cilmigeedii iyo sharcigeediina aanan baranin oo ku ciyaarahayo, kuwaasa ayaa dembiga iskale oo dembiga dusha laga saaraya. Idinka laakiin ajir baa lidiin qoray, ayagana dembi waxaan ahayn way ka helahayaan malaha. Marka salaad in la barto oo la toosiya maayo, maxaa yeelay qiyaamahana waxa ugu horeeya hadhow markii lasa soo bixiyo godka laiska soo saaray, Ilaahay hortiisa markii la yimaado, kow qofka waxa la weydiinaya waa salaada weeye. Salaada ma tukan jirtay? Salaadaadu see ahayd? See u tukan jirtay? Haye baa leeyahay, ayadaa imtixaan looga qaaday. Haddii salaadiisu sax ee noqoto, maaragtay camalkiisii kale oo galabgalabta ka ahaana waa loo qadeynayaa, waxba looma raacanhayo hadday salaadiisu ee sax noqoto. Salaadiisa hadday galabgalab noqotana, camalkiisa kale, soonkiisi iyo xajkiisi iyo cumradiisi iyo sadaqadiisi iyo wanaaggii uu sameynayana wax kasoo qaad male, lama qiimeynhayo. Marka waa in lagu dadaala. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaas ibnu cami rasuul lah sal alayh wasalam, xadiidu mabiitihi, baryadiisii xadiidkeedii uu baryo galo, uu seexdo, u hoydo, aabiina uu yidhi caawa rasuulka la soo seexo guriga habaryartaa uu joogaa, Maymuuna binti Xaaris. Cabdullahi ibnu Cabaasna hooyadu waa Lubaabatu bintu Xaaris, asaga iyo Waliid ibnu Muqiire maaragtay iyaa isku maaragtay habaryar, laba maarata ilma habreed weeye. Waliid ibnu Muqiire hooyada Lubaabatu Suqra la yidhaaho, Lubaabatu binti Xaaris. Cabdullahi ibnu Cabaasna hooyadu waa Lubaabatu binti Xaaris iyo Maymuuna binti Xaaris oo nabiga xaaskiisa, ummahatu muminiin.
Marka guriga habaryartii uu u hoyday habeenkaa nabigu su u cibaadeysan, salaadiisu uu tukano saddexdooda weliba inuu qaangaar ahaana waa dhici kartaa, inuu mumayis ahaa oo weli uu qaangaar, laakiin nin wax fahmayo ayuu ahaa Cabdullahi ibnu Cabaas. Habaryartii baa gurigeeda oo rasuulkuna habeenkaa uu seexday ayaa hal firaash saddexdooduba ay ku wada seexdeen, hal gogol, hal firaash, rasuulkii iyo xaaskiisa iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas, maaragtay, saddexdooduba. Xadiidu mabiid, xadiidkii ku socday ee baryagalkii uu baryogalay oo uu seexday, uu u dheelmado, u hoyday gurigii habaryartii, fii beyti khaalati, habaryartii gurigeeda Maymuuna bint Xaaris. Taqadama, xadiidkaa horaanu usoo qaadanay oo uga soo gudubnay. Wa fii hadihi riwaayati, riwaayadda waxaa ku sugan caawa aanu aqrinayno meesha uu ku soo celiyay mar labaad. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: huma naama, uu seexday rasuulku oo maarata hurdo iyuu seexday, xataa nafaka, intuu ka quuriyo, hurdo uu quuriyo maarata ayuu seexday. Quuraduna ama sankaa kasoo baxda ama afka, ceeb ma aha, waa neefta qofka kasoo bixisa markuu seexday, jirana maa, ceebna ma aha, waa wax dabiica weeye. Uma naama, uu seexday rasuul, xataa nafaka, ilamaa uu ka quuriyo, yani uu gam si fiican uu seexday wey. Wa kaana, wuxuu ahaa nabiga dabeecadiisu, idaa naama, markuu seexdo, nafaka, uu quurin jiray, quuraa kasoo bixi jirta oo ka imaan jirta. Uma ataahu, waxaa u yimaaday rasuulka almu'adinu, mu'adinkii Cabdulahi Bilaal inuu yahay u dhow tahay. Uma ataahu, waxaa u yimaaday oo guriga kusoo garaacay ee albaabkiisu taagay maata almu'adinu, mu'adinkii baa rasuulka u yimaaday oo salaadii waa la gaanay, soo baxo kaali oo na tuji oo dadka tuji, aday ku sugayaane ayuu ku yiri. Fakharaja, nabigu uu baxay, fasallaa, salaadii buu galay oo dadkii tujiyey. Suu hurdada uga soo dhaxay, uga soo toosay, weyse iyo masquul iyo ma aadin, ma weysaysanine. Fasallaa, uu tuko, lam yatawada, ma weyse qaadanin, ma weysaysanin. Maxaa yeelay ambiyada, nabiyaasha iyo rususha weysadu kama burto oo weysadu kama jabto, hurdo weysadu kagama burto. Maxaa yeelay indhehay ka seexan mooye qalbiga niyadda kama seexda, way kasoo jeedaan. Wax kastaoo dhici iyo shaqa iyo wax la sheegayo o dhan wax dhaafaya ma jiro. Maxaa yeelay haddii qalbigii indhaha labadaba ka wada seexdaan, waxyigii baa dhaafay, waxyiguna saacad kasto ayuu kusoo degahayaa. Marka waxyigaa inay maarata daba maraan oo ay gefaan maaragtay ma la doonahayo. Marka indhaha ay ka seexan mooye qalbiga way kasoo jeedaan, laakiin annaga kuma degan karo qalbigii iyo dhigaha indhaha labadaba waan ka seexanaynaa. Annaga haddii aan seexanno noocaan doonaba u seexano, ilaa qofkii maarata salkiisa meeshay neeftu kasoo bixaysa dhulka ku dhejiya mooyaane oo ku cariiriya mooyaane, qofkii kalo si kale hadduu u jiibsao indhaha isku qabsadaba weysadu way ka buraysaa, way ka jabaysaa. Marka ambiyadu naga mid ma. Rasuulku hurdaduu ka soo kacay, ma weysaysanin, salaadii uu dadka geliyey. Walam yatawada, ma weyse qaadanin, ma weysaysanin. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu, Jaabir ibni Cabdillaahi, ana Mucaad ibnu Jabal kaana, wuxuu ahaa, yusallii, kii tukado oo salaada la soo tukada, maca anabiy, masaajidka nabigu kula soo tukan jiray salaada oo nabigu ku daba tukan jiray sal allahu alayh wasalam. Uma yarjicu, uu soo laaban jiray markuu nabiga la soo tukaday kabacdi. Fayaqumu, wuxuu imaam u noqon jiray Mucaad qoomahu, tolkiisa, xaafada ee reerahooda, qaraabadiisa, tolkiisa ee ay deganaayeen, qoomkiisa, lafta jifida uu ka dhashay, reerka uu ka dhashay, maaragtay xaafad ay deganaayeen, masaajid ka dhisnaa uu ku oolaa, masaajid yar ayuu imaam ka ahaa. Markuu nabiga la soo tukado uu soo laabto ayuu ayagana imaam u noqon jiray. Marka salaadii hore ee nabiga uu la tukaday taasaa farad u noqonaysa. Salaada labaad ee isla salaada cishaa uu soo laba jeer tukanaya, tan labaad ee uu tukanaya sunnay u noqonaysaa asaga Mucaad ibnu Jabal iyo qof kastaba oo maaragtay salaad haddaad mar hore salaad aad soo tukatay isla duhurkii oo haddana mar labaad aad ku ceshatay ama dad kale aad la tukanaysa, tii hore unbaa farad lagu xisaabaya, tan dambood sunne oo dheeraad bay ku noqonaysaa afartam camal. Fa yauma qoomu, qoomkiisii uu imaam noqday, ayuu imaam noqon jiray. Fasalla alcishaa, markaasuu cishaha tujin jiray, cishihii tukaday. Faqara'a, wuu akhriyey, bilbaqarati, suuratu Baqara ayuu ku bilowday oo maaragtay labadii ragcadood iyuu ku akhriyay, ma wada dhameeyey, mahaaf iyuu ku akhriyay, waa suurtagal. Fansarafa, waxaa ka jeesta oo ka baxay oo ka goostay rajulu, nin ku daba xirnaa oo oor iyo wax wadhiba maanta oo dhan beer iyo wax ka soo shaqaynayo oo daalana, ritigiisana uu geed ku xiray. Ritigoo hadma wuxuu arkay xarigii jiidanayo, hogaankii jiidanayo, oo inuu ritigii ama xarigii goosto uu fakado oo cararo ama maaragtay xarigii uu isku dilo, isku ciijiyo, isku margiyo uu ka baqahayay. Markaasuu intuu salaadii ka goostay uu gooni u taam yeeshay, u dhammaystirtay, ayuu iska baxay.
Hadhow waa la yidhi, Mucaadow, ninkii hebel ahaa oo salaada kugu xidhay oo salaada maaragtay kugu daba tukanaya iyaa salaadii kaaga baxay, wuxuu kugu dhacnay iyo wuxuu kugu arkay ma naqaan. Saasaa loo sheegay Mucaad. Markaasuu wuxuu yidhi, waa munaafiq, see salaad iiga goosanaya asaga oo maaragtay ma'muum ahaa oo igu daba xirnaa, see iiga salaad uga baxaya isagoona ila dhammaysanin? Fansarafa waa lee ninkii maaragtay markuu Mucaadna uu salaad ii dheereeyo isaga baxay. Fansarafa rajulu, nin baa ka baxay. Fakaana Mucaad, waaba isagoo Mucaadan Mucaad tanaawala maaragtay ku xadgudbay minhu ninkii asagoo afnagaadeeyey oo hadallo xuxun yiri, oo waa see riwaayad kale sheegaysa waa munaafiq buu ku yidhi, daaka munaafiq, waa munaafiq, ninka salaad iga goosanaya. Fabalaqa nabiya waa lee nabiga iyo sheekadii soo gaadhay Mucaad iyo ninkaasu inay isku dhaceen, Mucaadna uu ninka afnagaadeeyo munaafiq uu ku sheegaa nabiga loo sheegay. Ninkiina uu ka xumaaday oo yaablaha ma nabigaa u sheegay Mucaad markuu ku leeyahy munaafiq baa tahay, ma nabigaa u cadeeyo u sheegay inaa munaafiq ahay? See ku ogaaday munaafiqnimada? Iyo fabalaqa nabiya, nabiga iyuu arrinkaasu soo gaaray sal alayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: fataanu, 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 fitna huriyaad tahay, fitna oogaad tahay, fitna oogaad tahay, fitna oogaad tahay, fataan baa tahay, dadka aafeeyo, dadka baneeyo oo diin iyo xaqa iyo cibaadada dadka ka ceydhiya Mucaadow. Halaatha miraari, saddex jeer uu ku celceliya. Oo qaala wuxuu lehy: faatina, faatina, fitna huriyaad tahay, fitna qabaad tahay, fitna qabaad tahay, fitna shidaa tahay. Wa amara, wuxuu amray Mucaad bisuuratayni, laba suuradood oo min awsati mufasal, subaca khamiisaad kiisa maadna awsadka ee mutawasidka ee dhexdhexaadka ah inuu dadka ku tujiya ayuu amray, oo sabixisme iyo washamsi iyo waduxaa iyo maad ku tujisa wey. Subaca khamiisa suuratu Xujuraan laga bilaabo ilaa suuratu Taariq waa mutawal weeyaan, waa suurado dhaadheer. Suuratu Taariq wasamay Taariq laga bilaabo ilaa lam yakuna suuratu Lbayina maal inta udhexaysana waa mutawasit, waa dhexdhexaad weeyaan. Suuratu Lbayina lam yakun laga bilaabo ilaa birabbi nnaasna waa muqasaraan, suuradaha gaagaaba weeyaan. Intaa suuradaha dhaadheer iyo baqariya halka aad aadaysid maxaa maaragtay ugu tujin waayta ee suuradaha dhadhexe ee maarata sabixisma rabbika alaclaa, suuratu alaclaa iyo suuratu shamsi iyo suuratu leyl iyo. Can Abi Mascuud waxaa radia allahu canhu ana rajula nin qaala wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartay, yaa rasuul Allah, rasuul allow, inii anigu lata'akharu, waan ka haraa, can salaati alghadaati, salaada subax waan ka haraa, jamaacada kuma tukani oo maadna kama qayb gani, waan ka haraa salaada subax jamaacadeeda, imaamkiya lama tukani, masaajid intaan aado jamaacada lama tukani, amaa guriga kaliga isaga tukadaa, amaa masaajidka markii jamaacada laga baxa amaa ragcad u dambeyso maarata iyaan ku xidhnaa. Can salaati alghadaati, salaada arooryaad iyo salaada fajar, min ajli fulaan, ninka hebel la yihaha daraadi ayaan uga haraa oo aan ula tukanaynin, asaga sababtiisa ayaa salaada jamaacada aan ula tukanaynin. Mimaa yutiilu, bimaakii sababtiisa yutiilu binaa uu nagu dheereenaya, dadkuu salaada ku dheeraa oo ku dheereeyaa oo ku rafaadiyaa, salaaduu nagu dheereeyaa oo dadka ku dheereeyaa, anigana salaadaa dheer way idhibaysaa iyo taagnidaa, sidaa daraaddeed baana ula tukanaynin. Inay Mucaad tahayna naftiisa waa dhici kartaa, inay qof kale tahayna waa dhici kartaa imaamkaas. Mimaa kii sababtiisa waa leedahay yutiilu binaa uu nagu dheereeya darteed ayaan maaragtay ula tukanaynin jamaacad. Famaa ra'aytu, maan arkin buu yidhi maaragtay rasuul lah sal alayh wasalam fii mawcidatin wacdi asiga oo jeedinaya ashadda ka kulul oo ka daran qodaban carada waa leedahay minhu rasuulka waa leedahay yoomaidin maalinta rasuulku markuu khudba iyo wacdi iyo uu wax jeedinayo maa uu xanaaqi jiray, indhihiisu way guduudan jireen, maa cunihiisa maa xididaha maa way kari jireen, sidaas oo ciidan maadna dagaal gelinhayo. Qofku inuu xayi ahaado iyaa la rabaa markuu wax sheegayo, wax aqrinayo, si xamaasad iyo xanaaq iyo kuleel iyo codkarnimo ah uu ku jiro inuu u hadlo ayaa la rabaa. Almu'minu alqawiyu khayru min mu'min daciif weeyaan iyaa la rabaa. Niiqniiq iyo maanta hadal qof sakaraadihaya camal inuu u hadlo lama doonihaya. Maalintaasuu uga hadalkaa markuu maqlay uu uga kululaado u xanaaqay oo ninka dadka sababtiisa maanta dadku ay jamaacada usoo xaadirayay daraaddeed uga xanaaqay markii loo sheegay, weligaasoo u xanaaqay maan arag buuna. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: ina minkum, waxaa idinka mid a munafiriina waa leedahay kuwa dadka salaada ka buriyo oo salaada dadka u kharaare ee cibaadada dadka u kharaareeya ayaa kamida oo ka ceydhiyo. Fa ina minkum, waxaa idinka mid a munafiriina waa leedahay kuwa dadka ka buriya waa leedahay, cibaadada ka buriyo oo ka ceydhiyo. Fa ayukum kiinii maa sallaa tujiya binnaasi dadka falyujawis, ha gaabiyo Qofkii imaam noqdo idin ka mid a salaada ha soo gaabiyo oo suurado gaagaaban ha ku tujiyo. Falyatajawaz, maaragtay, ha gaabiyo oo ha soo gaabiyo. Maxaa yeele fa ina fiihim addaciifa, nin iska liidan oo iska tabaryar oo reera tabareeda ayaa ku jira jamaacada, waalkabiira, qof waayeela ayaa ku jira oo waayeel ah, wadalxaajat, qof oo meel u degdegaya oo diyaarad iyo rafiiq dad uu raaci lahaay ay ka tegi hayaan ma uu raaci lahaa ayaa maaragtay ku jira. Ee salaada meel dhaxaad ha ka dhiga, iyadoo shuruudeedii, arkaanteedii, wixigeediina loo dhammaystiri haya. Suurado dhaadheer yuuna aad, laakiin qofku hadduu keligii tukanhaya ama dad uu ku kalsoonyaho isku xiran oo isku duuban ayagu ay yidhaahdaan suurado dhaadheer lagu tuji, suurad heblaayo, suurad heblaayo, ama keliga uu tukanaya wuxuu doono ha ku tukado. Laakiin hadduu dad isku jiro oo xaalkoodu maanta kala duwan yahay uu imaam u yahay, ha soo gaabiyo, yuuna ku dheereen. Saas iya ayaa maaragtay ayuu rasuulku ila amray oo ummadiisa uu amray sal alla alay wasalam. Can Jaabir radi allahu canhu, xadiidu Mucaad, xadiidkii Mucaad ku saabsanaa ku socday, wa ana nabiya sal allau alay wasalam qaala lahu, Mucaad wuxuu u yidhi: walowlaa sallayta, hallaa sallayta, war go-ane maxaad ugu tujin waayday dadka, aada ugu tukan waayday bisabixisma rabbika alaclaa washamsi waduxaaha walleyli idaa yaqsha, suuradaha ayaga maxaad imaam ugu noqon waydnay oo salaad ugu akrin waydnay oo ugu tujin waydnay dadka intaad Baqari iyo halkaa aad aadaysid? Ha, maxaad ugu tujin? Falowlaa sallayta, hallaa sallayd, maxaad ugu tukan waydnay bisabixisma rabbika alaclaa, maxaad ugu tukan waydnay oo dadka ugu tujin wayday sabixisma rabbika alaclaa washamsi waduxaaha walleyli idaa yaqshaaha, suuradaha ayaga ah intaad Baqara aadaysid? Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala, wuxuu kaana nabiyu sal alla alay wasalam yuujisu, kii gaabiyo, asalaata, salaada uu soo gaabin jiray, wayukamilaha, uuna dhammaystiri jiray, shuruudeediiyo arkaanteediiyo waajibaadkeeda, sunnateedana waxba kama uuna tagi jirin. Maaragtay, salaadana uu gaabin jiray, arkaanteediiyo shuruudeediiyo wixigeeda iyo tumaaniinadeeda iyo xasalkeedana waa la imaan jiray, uu kaamil yeeli jiray. Ha, saasaa loo baahay. Can Abi Qataada radia allahu canhu can inabiy sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: innii anigu la aquumu, waan istaagahayaa, fi salaati, salaadaan isu taagahaya, uriidu, anoo doonihayo, an udawila, inaan dheereeyo, fiihaa, salaadna inaan dheereeyo anoo doonihayo oo jecel ayaan istaagahaya oo mixraabka istaagahaya. An udawila, inaan dheereeyo anoo doonay. Faastamicu, faasmacu, waxaan maqlahayaa gadaashayda bukaa'a sabiy, maadna cunuga yar oohintiisa ayaan gadaal ka maqlahayaa. Haweenka ila tukanaya oo dadka jamaacada la tukanaya oo maadna gadaal ku tukanaya ayaan maqlayaa cunug yar oo ooyhayo. Cunugii ma jiran yahay? Makaadi iyo saxaraha heeso? Ma baahan yahay? Ma hooyadii buu waaye? Cid og ma laha. Cunug yar oo ooyaa oohintiisa ayaan maqlahayaa way rasuulka. Fa asmacu, waxaan maqlahayaa, bukaa'a sabiyi, wiilka ilmaha yar, sabiga yar oohintiisa. Fa atajawasu, sidaa daraaddeed waan soo gaabnaya, fii salaati, salaadii markii hore inaan dheereeya aan doonaya waan soo gaabnaya, karaahiyatan, aniga oo dhibsanayo oo neceb, an ashuqa calaa ummihi, hooyadii inaan dhibaateeyo oo welwel iyo walbahaar iyo cabsi iyo wixii aan ku rido, maaragtay, oo cunugaagii maarata uu kaa fakaday oo aduu ku waayo taas u ooyaya, amaa xanuun baahay amaa baahi bahays ee leeda khushuuceedii iyo salaadeedii tadaburkeedii uu markaa uu ka lumihayo, sayna u welweli oo u waxeen oo ciyooba ee cunugeeda ugu maarata ugu ciidanto, maaragtay, oo u kaalmeyso wuxuu u baahan yahay ayaa salaadii soo gaabinhaya. Waa isagoo salaada ku jira iyuu nabigu ummadiisa usii naxariisanaya, ra'uufa raxiim uu ahaa. An ashuqa, inaan dhibo, cabsi aan ka cabsanayaan usoo gaabina, calaa ummihi, hooyadii. Haweenkuna dee raggay la tukan jireen, safka u dambeeyo ayay ku tukan jireen. Wax xijaab iyo wax deer oo u dhexeeya male, mana laisdhex qaadi jirin, mana laisdhex labi jirin. Ee maaragtay iyada oo saas ah in lamaa ee haweenku ay masaajidka ka dareeraan, qof gadaashiisa fiirin oo qof gadaal u jeesanna ma jirin. Suu u salaam naqsaday xagga qiblada lagama jeesan jirin ilamaa haweenku ee masaajidka ee albaabkiisa ee ka dureeraan. Markaa kabacdi oo haweenku inay guryahoodii xaafadihii kala galeen la ogaaday ayaa masaajidka laga soo bixi jiray. Can Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Nucmaan: qaala nebi wuxuu sal alla alay wasalam: lawallaahi baan ku dhaartay, latusawunna, nuunu tawkiid iyo laam baa la xiriiriyey oo laamu qasab dhaar, latusawunna, waa simaysaan, sufuufakum, safkiina waa simaysaan, oo la yukhaalifana allahu bayna wujuuhikum, amaa wejigiina ayuu idin isweydaarin oo idin iskhilaafsiinaya. Haddii kale safkaad toosinaysaan, safkaad naa toosin waydaan oo astimi waydaan gees ilaa ka gees, maaragtay, garbahooda iyo cirbahooda asimi waydaan gomadahooda, Ilaahay wejigiina oo horay soo jiray Ayuu gadaal u celinayaa, xaggii qadaadkana hore u soo marsiinaya. Amaa quluubtiinaa isnacayso oo maadna isma arki kartaan, wejiga iskama fiirin kartaan, waa isu wada caraysantihiin, waa isdiidan tihiin. Oo layukhaalifana Allahu, Ilaahay wejigiinuu isdaba marinayaa, amaa quluubtiinna ayuu naceeb dhexdiina ku abuurahayaa, oo quluubtiina midba midka kale ayuu neceb oo arki karaynin. Oo taasaa laga dhexlaya faa'iidada safka qalloocan. Ilaahay ma fiirinhayo, mana u naxariisanayo dadka ayaga ah. Maaragta shaydaankana in looga faa'iideeya ma aha oo safka dhexdiisa uu dulduleela. Garbaha in laisku dhejiyo weeye iyo cirbaha, maaragta alqowyada, faraha maa wax faryarada maa wax laiska simee, waa alqowga weeye amaa cirbaha. Can Anas bni Malik radia Allahu canhu ana Nabi sal ly wasalam qaala, nabigu wuxuu lehy: aqiimuu toosiya oo hala simo, hala toosiya, sufuufakum safkiina toosiya, wa taraasuu isku dhamaan oo isku dheganaada, maanta cirbaha iyo garbaha isku dhejiya. Fa innii anigu araakum waa idin arkaa, min waraa'i dahri, xagga dambaan idinka jeedaa. Labada indha garab dhexdoodaan indha ku leeyayo. Nabiga labada garab dhexdoodu indha ku leeyahay, kuwa hore mooyaane kuwaa damb uu ku arkaa. Iyo maye sida qofka gaariga wada hortiisa ayaa dadkii maanta iskriimka loo soo saarayaa, oo Ilaahay baa intuu ayaga oo dhan uu soo qaado hortiisa dadkii ku daba tukanaya ayuu rasuulka hortiisa uu soo dhigayaa, halkaasuu kala socdaa hal hal. Ha waxay sameynayaan dhaqdhaqaaqooda, joogsigooda, waxooda oo dhan ayuu kala socdaa oo halkaasuu ka maamulaya oo kala socdaa kii wax qaldiya ka wax saxayo. Aqiimuu toosiya sufuufakum safkiina hala toosiya. In hore uu la yidhaha istawu, yarxamunii wa yarxamukum Allah, Allahu akbar, khalad weeye taa ayada ah. Waa in gees ilaa gees safka la toosiya wey. Aqiimuu toosiya sufuufakum safkiina toosiya, wa taraasuu waa leedahay dhejiya, maaragtay garbaa iyo wixiga isku dhejiya. Fa innii anigu araakum waa idin arkaa, min waraa'i dahri, dhabarkayga xaggiisa dambaan idinka jeedaa. Can Caaishata radia Allahu canha qaalad, Caaisha waxay tihi: kaana nebiyu waxaa sala Allahu calayhi wasalam yusallii kii tujiya min alleyli habeenkii, maaragtay kii yusallii min alleyli kii tukaduu ahaa salaatuleylka ama taraawiixda, fii xujratihi qolkii uu masaajidka ka dhex samaystay, meeshii laabka ahayd oo maaragtay qol masaajidka dhexdeeda uu ka samaystay ayuu keligii isaga dhex tukan jiray. Yusallii wuu tukan jiray min alleyli fii xujratihi qolkiisa. Wa jidaaru xujratihi qolkaa yar ee masaajid dhexdeeda uu ku samaystayna oo daliil waxay ahayd ma sidaas uu u wareejiyey, qasiirun kii uu gaa wa jidaaru xujrat qowladda ayada jidaarkeeda qasiirun mid gaaban uu ahaa oo qofkii banaanka. Far annaasu dadkiibaa arkay shaqsa nabiy, nabiga muduxdiisa iyo bartiisa iyo madaxiisa iyo garbihiisa iyo ayay u jeedeen oo masaajidka dhex taagnaa ayaa arkay. Markuu taagan yahay derin gaaban oo saa loo wareejiyey aheede ayay u jeedeen isagoo meesha ku dhex tukanaya. Fara'a annaasu dadkii baa arkay shaqsa nabiy, nabiga daatadiisa, muuqaalkiisa, bartiisa, joogiisa. Faqaama unaasu dad baa istaagay, yusalluuna bisalaati ay oo salaadiisii ku xidha oo la tukanaya. Maal asagoo igu xidha ma odhani, mana ogeen, gadaal bay kaga xidheen asagoo tukanaya salaatuleel markay arkeen. Fa asbaxuu way waa bariisteen. Fataxadathuu waa leed way sheekeysteen, bidaalika arrinkaasay ku sheekeysteen oo waxay yidhahdeen: xalay ma ogti rasuulka yaa salaad la tukanay, masaajidkaa salaad kula tukanay yidhaahdeen, salaad uu xalay tukanay yaa gadaal kaga xiran. Dadkii kaloon ogeen bee subaxdii markuu waagu baryay ayay u sheegeen kuwii xalay nabiga la tukan. Fa asbaxuu way waa bariisteen. Fataxadathuu way sheegeen bidaalika arrinkaasay ku sheekeysteen subaxdii waagu markuu baryay. Faqaama leylata thaaniya habeenkii labaad waadana istaagay, ictikaaf muctakif uu asagu ahaa, masaajidkuu ku ictikaafayay. Faqaama macahu maciise waxaa la istaagay oo la tukaday unaasun dad kalaa la tukaday, kuwii habeen hore la tukaday kuwo kale oo maqlay oo ay kuwii u sheegeen. Yusalluuna bisalaad ay oo salaadiisa tukanayay la tukadeen. Sanacuu way sanceeyeen, way sameeyeen falkaa asaga, daalika falkaa arrinkaa way sameeyeen, leylatayni laba habeen oo talaas 3 cisho ama 2 cisho ayay la tukadeen. Xataa idaa kaana markuu ahaaday bacda daalik laba beri ka bacda maa 3 beri ka bacdi jala oo uu ogaaday masaajidkii inuu buux dhaafay oo la soo buuxiyey, jalasa uu u gooyey, uu iska fadhiistay rasuulka, gurigiisa kama soo bixin amaa meesha uu iska dhex fadhiistay, maba tukanin oo maba istaagin. Falam yakhruj uma soo bixin, muuna soo bixin, gurigiisa kama soo bixin. Falamaa maalintii asbaxa markuu waa bariistay, dakara uu sheegay daalika arrintaa ayada annaasa dadkiibuu u sheegay. Faqaala wuxuu uhi: innii anigu khashiitu waxaan usoo bixi waayay xalay hurda ilama tegin, waan idin ogaa waxaa samaynayseen, waan idiin jeeday. Maarata khashiitu in anigu khashiitu waan cabsaduu yidhi An tuktaba in la farad yeela calaykum dushiina salaatu leyli, salaatu leyl in idinku farad yeela oo waajsaad u jeceshiin oad u xiiseynaysaan baan arka farad in idinka dhigo, hadhowna aad xamili waydaan, aniguna idinku sabab noqdo oo hadhow maanta halkaa inkaartiina iyo wixigiina uu iga soo gaara, baqitaan an ka baqaya ayaa idinku gooyey. Marka nabigu taraawiix iyo salaatuleyl wa jamaaca saddexdaa habeen ama labadaa habeen ka badan weligii muuna la tukanin, maadna mana amrin oo kaaliya aad salaatuleyl iyo taraawiix aan tukana muuna oranin mana u diidin ee maaragtay, laakiin jamaaca kulama uu tukanin. Sababtuu maadna ula tukan waayena, saddexdaa habeenna asagu ma qalqaalinin, arrinta asagu kama dambeynin, ayuunbaa uu gadaal kaga xidhay. Markuu arkay dadkii sidee maadna u jecelyihin, u xiiseenayaan, masaajidkii ugu soo yaacayaan, masaajidkii u buux dhaafay, ayuu wuxuu yidhi: dadkan haddee sidaan ay ku wadaan sida shanta salaadood oo faralkaa camal amaa faral looga dhigaa oo waajib looga dhigaa, adigana inkaartooda way kusoo gaadhaa. Marka baa lee salaatuleylkana, salaada sunnadana waxaa fadli badan in guryaha lagu tukada. Masaajidkana waa lagu tukan karaa, way bannaan tahay. Nabiga ha ku tukanina ma oran, mana u diidin. Cumar baana iyaana jideeyey, laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar iyaa loo tukan jiray. Xilligii Cumar ibnu Khadaab ayuu maaragtay taraawiixdan iyo jamaacadan ayuu isagu amray oo hal imaam, Ubay ibnu Kacabiya, ayuu imaam uga dhigay. Wa fii hada alxadiid, xadiidkan asaga, min riwaayati Zayd ibnu Thaabit xaaluu ka mid yahay radia allahu canhu, ziyaadatu dheeraad baa ku sugan, annahu asagu qaala wuxuu yidhi: qad caraftu, waan fahma, waan aqoonsaday, alladii kiibuu yidhi rasuulku ra'aytu aan arkay oo min saniicikum, sancadiinna iyo falkiinna, maadna falcelintiinna waan arkay, waxaad suubinaysaan waan fahmay. Ee fasalluu, tukada dadow, ayuha nnaasu dadow, fii buyuutikum, guryihiina ku tukada, guryaha ku tukada. Salaada salaatuleilka ama taraawiixda ee habeenkii la tukada guryihiina isaga tukada, idinka ehelkiina guryihiina ku tukada. Fa ina afdala salaad, salaad la tukada waxaa ugu fadli badan salaatulmar'i, maalka qofka salaadiisa, fii beyti, gurigiisa inuu ku tukada ayaa u fadli badan, ila almaktuubata, salaada faralka mooyaane. Salaadaha sunnada ee maaragtay gurigiisa qofku inuu ku tukado ayaa u fadli badan. Imaa salaada faralka ninka ragga waxaa u fadli badan masaajid inuu ku tukado, maxaa yeele tan masaajid uu ku tukanaya 27 daraja ayuu ku helahayaa, tan guriga uu ku tukanaya hal darajuu ku helahayaa. Ha, hal darajo ama 25 daraja ayaa ta masaajidka lagu tukadaa 25 daraja dheer ama 27 daraja. Tan guriga aad ku tukanaysina hal daraja. Marka adoo hal daraja, 25 daraja ama 27 daraja helaya, maxaad hal daraja u ag fadhinaysaa oo aad guriga ugu tukanaysaa sidii dumarka? Imaa dumarka rag iyo sunni iyo faralba waxaa u fadli badan guryaha inay ku tukadaan. Masaajidkana way ku tukan karaan farad iyo sunno, laakiin waxaa uga sii ajir badan guryahooda ayaga oo fidni iyo waxyaalo kale iyo laga taxadarahaya iyo banaanka ay u bixihayaan iyo dadka ay dhexgalayaan, guryaha inay ku tukadaan ama faradahaad ama sunnahaadne ayaa u ajir badan oo u fadli badan. Imaa ninka ragga ah salaada faradka waxaa u fadli badan inuu masaajidka ku tukado, salaada sunnadan inuu guriga ku tukado. Haddii kambani aad u shaqaynaysid, haddii laydhaha kanuu $20 buu saacadii bixinaya, kana 15 buu bixinayaa, kan $20-ka baad aadaysaa. Marka ajirkii ku anfacay oo aakhara ku anfacay maxaad isugu yaraynaysaa? Waad isugu yaraynaysaa. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar, ana rasul sal alay wasalam kaana, nabigu waxaa yarfacu kii sare u qaado, kor u qaada, xadwa yadeehi, labadiisa gamcood, labadiisa gacmood, xadwa mankibeehi, labadiisa garab sinaadkooda ayuu la qaabilkooda ayuu la simi jiray, adigaas oo faraha babacadooda iyo xaggooda cadna qiblada usii jeedinhayo, faraha maaragtay garbaha ama dhigaha meesha haweenku ay daabka ku gashtaan ayuu la simi jiray. Kaana wuxuu ahaa rasuul sal allahu alayh wasalam yarfacu kii sare u qaaday markuu salaada takbiiratu ixraam uu xiranhaya, maaragtay afar jeer oo gacmaha kor loo qaaday, afarta jeerba waxaa la gaarsiinayaa garbaha ama dhigaha ama madaxaba, riwaayadda qaarkood. Kaana wuxuu ayuu la simi, kaana yarfacu waa yadeehi xadwa mankibeehi, labadiisa garab ayuu la simi jiray, labadiisa gacmood, ida iftataxa salaad, salaada markuu ku furfuray oo salaada uu xiranhayo. Wa idaa kabara waa leedahay, waidaa kabara markuu u takbiirsanayo lirukuuci, rukuucda u takbiirsanayana gacmaha kor buu u qaadahayay Oo Allahu akbar uu leeyahay, sii rukuucaya meeshii markuu takbiiratu ixraamka uu xidhanaya uu gacmaha gaarsiiyey ayuu gaarsiinaya. Wa idaa rafaca ra'sahu min arukuuci, markuu madaxiisa uu rukuucda kasoo toosinayo oo samica Allahu liman xamida uu leeyahay, markaana kor buu u qaadaya oo garbaha ayuu gacmaha la simaya. Wa idaa waqtigiina kor buu u qaadaya gacmihiisa oo garbaha uu la simaya, rafaca ra'sahu, madaxiisa uu kasoo qaadaya, kasoo toosinaya, min arukuuci, rukuuc, rafacahumaa, labada gacmood kor uu qaaday, kadalika sidii mar horeba eedane, sidii labadii ka horreysay, labadii jeeroo ka horreysayba uu kor u qaadayay ayuu markuu rukuucda ka toosina uu kor u qaadaya. Wa qaala, wuxuuna afka ka dhihi jiray: samica Allahu liman xamida. Samica Allahu, Ilaahay uu aqbalaa, Ilaahay uu ajiibaya, Ilaahay uu ka ogolaanaya, Ilaahay uu ka yeelaya, uu siinaya, liman xamida, qofkii ku shukriya, nicmadiisa ugu shukriya. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeena, walaka alxamdu, maarata lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid weeyaan. Walaka alxamdu, xamdi baa kuu sugnaaday, Ilaah adee mahadi korkaaga ha ahaata, mahadi ha ku gaadho. Wa kaana wuxuu ahaa laa yafcalu, kaana samayn jiray, daalika arrinkaa, fi sujuudi, markuu sujuuday iyo sujuudda markuu kasoo toosay iyo markuu sujuudda labaad ku hoobanaya, gacmaha kor uma qaadaynin. Wa kaana nabigu wuxuu laa yafcalu, kaana samayn jiray, daalika gacmo sare u qaadka, gacmo kor u qaadka, fi sujuudi, markuu sujuuday. Can Sahl ibni Sacdi radia Allahu canhu qaala, Sahl wuxuu yidhi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yu'maruuna, kuwii la faro oo rasuulkaa farayaa kaloo farhaya. Kaana annaasu, dadku waxay ahaan jireen, yu'maruuna, kuwii la amro oo loo diro, an yadaca rajulu, ninku inuu saaro, alyadda, gacanta baade, alyumna, midigta, calaa diraacihi alyusraa, maaragtay dhundhunkiisa bidixda korkiisa ayuu saari jiray, oo halkaa rusqiga ee saacadda lagu xidha ama qamiiska iyo shaatiga gacantiisa ee ku eg tahay ayuu maaratay iyuu ku qabanaya cukurka ama cumaacum. An yadaca, kaana naas, dad waxay ahaa, yu'maruuna, kuwii la faro, an yadaca rajulu, ninku inuu saare, maaragtay alyadda alyumna, gacanta midigta, calaa diraacihi alyusraa, dhundhunkiisa bidixda korkeeduu saari jiray, fi salaad, salaada markuu ku jiro uu salaada tukanay. Can Anas bni Malik radia Allahu canhu ana nabi sal ly wasalam iyo wa Abaabakar wa Cumar radia Allahu canhuma, nabiga iyo Abubakar iyo Cumar saddexdoodba, kaanuu waxay ahaa yaftatixuuna salaad, salaada waxay ku bilaaban jireen akhriskeeda alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi kama bilaabi jiren, bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah. Ama may alxamdulilahi waxaa laga wadaa maaragtay suurat alxamdi ayaa intaana akhris kale iyo suurad kale iyo aayad kale uuna bilaabay, suuraddaasuu ku bilaabi jiray. Oo hadda bisin lagama hadlayo ee suuradda magaca alxamdulilahi la ama umulqur'aanna la yidhaha, maarata faatixatu kitaabna la suurat alxamdina waa la yidhaahe, ayuu ku bilaabi jiray. Ama bismillaahi uu siraysan jiray oo sida riwaayadaha qaarkood ay caddeynayaan, hoosuu bismi illahi raxmaani raxiim ka leeyahy, alxamdulilaahi wuu la jahrihayaa. Riwaayad kale oo ma bismillaahi lala jahrayo oo kor loo qaadayana way jirtaa. Saddexda wejba, in laga tago, in la sireysto, in hoos loo akriyo, in kor loo akriyo, intaa way banaantay. Dee faatixada waa toddoba, waa toddoba aayadood baa leeyahay, bisinkuna toddobada aayadood uu ka mid yahay. Marka waxaa leeyahay ancamta calayhim, intaasaa maaragtay ya ancamta calayhim hayr lmaqduubi calayhim wala daaliin ayaa laba aayadood loo kala goonayaa. Saasay maaragtay toddoba aayadood ay ku noqonaysa, oo markaa bisinku aayad maarata faatixada kamida ma noqonayo ayay leeyihin. Marka qofkii la jahro iyo qofkii hoos ka yidhaahdo iyo ma qofkii ka tago, intaba maaragtay ma la bushin karo, ma la maaragtay lama duqayn karo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: kaana rasul lahi waxaa sal allahu alayh wasalam yaskutu, kii aamuso, bayna takbiir waleen iyo wa bayna alqira'ati iskaatatan. Maaragtay qiraa'ada iyo akhris Allahu akbarta iyo qiraa'ada intii u dhexeysa nabigu waa aamusi jiray. Allahu akbar markuu yidhaah intuuna faatixada uuna bilaabay intii u dhexeysa wax yar uu aamusi jiray oo neefsan jiray. Kaana rasuulku waxaa sal alay wasalam yaskutu, kii aamuso oo shib yiraa, bayna takbiiri, takbiirat alixraam, iyo wa bayna qiraa'ati, akhriska intii u dhexeysa, iskaatatan, aamus ayuu aamusi jiray. Faqultu, waxaan idhi: biabii wa ummii, uftiinka waan kugu furanayaa, ha dhinteen oo ha halaagsameen hooyaday aabbahay, labadooda ha dhinteen, meeshaad adu dhiman lahayd oo malakumoodkii kugu soo socday, rasuul Allow, hooyaday iyo aabbahay ha qaado oo ha laaye e ya iskaatatuka, aamuskaaga, bayna takbiiri waalqiraa'ati, Allahu akbar iyo qiraa'ada dhexdeeda ee aad maanta aad aamusaysay, aamuskaa muxuu yahay? Maxaad ka wadnaa? Maxaad akrinaysaa? Maxaad sheegaysaa? Maxaad ula jeedaa aamuskaas? Iskaatatuka, aamuskaaga, bayna alqiraa'ati watakbiir aad aamusaysa, maxay? Maa taquulu? Maxaad sheegaysaa? Maxaad odhanaysaa? Maxaad akhrisaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: aquulu, waxaan odhanayaa: Allaahuma Allahayo, maaragtay, baacid, Ilaahay fogee, beyni iyo wa beyna khataayaaya, ani iyo gifafkeyga iyo dembiyaalkeyga. Dembi maba lehe, annagu noo jideynayaa. Nabigu waa macsuum, dembigo kama dhaca, ku yar iyo ku weynba waa laga dhaafay. Maaragtay, Allaahuma Allahayo, baacid, fogee, beyni iyo wa beyna khataayaaya, ani iyo gefkeyga Ilaahayona kala dheeree, kamaa baacadta, saad u kala dheereysay, kamaa bayna almashriq waalmaqribi, qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac intay isu jiraan, ani iyo dembiga intaa noo isu jirsi, sidaa noo kala foge. Inta qorax meesha qorax u dhacday iyo meeshay ka soo baxday subaxda intay isu jiraan, ani iyo dembiga intaa noo isu jirsi oo saa noo kala foge, noo kala dheere. Saasaan iyaa hoos uga ducaysanaya. Allaahuma Allahayo, naqinii, Ilaahayo, inadiifi, maaragtay, min alkhataaya, dunuubta iyo dembiyaalka iyo kifafka Ilaahayoo iga ilaali oo iga nadiifi oo iga dhaq, kamaa yunaqa thoobu labyad, marada cad sida loo nadiifiyo, min adanas, wasaqda looga nadiifiyo. Ilaahu dembiga sidaa marada cad markii la dhaqay ay u nuurayso oo ay u cadaanayso, dembiga sidaa iiga nuur oo iiga nadiif, min adanas, wasaqda looga dhaqo. Maxaa yeele marada cad iyo dharka cadcad iyo maxaa ku iraaye iyo dharka maaragtay kale markii la dhaqa isku si uma nuurayaa. Dharka cad maarata wasaqda horeyna uu ka qabsanayaa, uu ka soo jiidanayaa. Hadhow markii laisla dhaqana dharka cadka ayaa nuuri og oo dhalaali og, oo dharka kale midabka kale uu ku qarsanayaa, wasaqdana uu qarsanayaa. Maarata nuurkana waxaa ka nuur badan dharka cad. Allaahuma Allah, iqsil, dhaq, khataayaaya bilmaa'i, Ilaahayow gifafkeyga biyo ku dhaq, wathalaji waa leedahay barafka oo budada ah ku dhaq, walbardi waa maal midka dhagax dhagaxa noqday igu dhaq oo kuwaa igu nadiifi. Amaa walbardi yaxniga, cooska maaragtay dushiis ka caddaadoo curada u eg oo subax maaragtay waagu markuu baryi iyo dhaxanta iyo jirdhi iyo cooska uu cadcad yahay, dhaxanta iyo dhidada ayaa sameynayso, kuwaa ayaga ah Ilaahay oo maaragtay kuwaa igu dhaqoo igu nadiifi, falaj oo barafka iyo maaragtay bardiga oo yaxniga qaboonka dhidada. Can Asmaa waale binti Abi Bakr radia Allahu canhu. Ducooyin badan oo lagu duceysnaa jirno, wajhad wajha ladii fatara samaawaati walard xaniifa muslim wamaa ana min almushrikiin, kuwa ayaga iyo ducadan iyo ducooyin badan baa jiro oo lagu duceysa tanaa, laakiin ugu saxiixsan oo nabigu u badnaan jiray oo maaragtay uu akhrisan jiray markuu Allahu akbar yidhaha kabacdi hoosaana laga akhrinaya. Wa fii hadihi riwaayati, riwaayadan ayada, qaalad waxay tiri Asma, waxay tiri qaala wuxuu yihi rasuul qaala rasuulku wuxuu qadarad waxaa ii soo dhowaatay minii aniga aljannatu, jannadii baa ii soo dhowaatay, xataa low ijtaratu, haddaan ku dhiirado oo aan isku oo aan ku dhiirado, xataa low ijtaratu, haddaan ku dhiiran lahaa oo isku biimeen lahaa, calayhaa jannada ayada, laji'tukum, waxaan idinka keeni lahaa oo idinkala imaan lahaa maaragtay biqitaafi rucub, gacan ama miro oo min qitaafi ah rucubteedii, gacankeedii, banjigeedii ka mid ah ayaa la imaan lahaa, ama rucubteeda ama timaarteeda ka mid intaan ka soo gooya. Jannadii baa horteydna lasoo dhigay oo lasoo hordhigay. Ilaahay awooddiisa, qudradiisa, jannadii inuu soo qaado oo adduunyada nabiga ugu keeno oo uu soo hordhiga, wax ee maaragtay ee Ilaahay agtiisa ka tahay male. Biqitaafi maaleeda rucub, gacan ama miro oo min qitaafiha, jannada miraheeda ka mid ah, haddaan ku dhiiran lahay intaan ka soo gooyaan idin keeni lahaa. Ha haddaan ku dhiiran lahaa oo aan isku biimeen lahaa, isku dayi lahaa. Wadaran sidaa oo kale waxaa ii soo dhawaatay mini aniga annaaru, naarti baa ii soo dhawaatay, xataa qultu, intaan ka idhaa, ey rabbi, yaa rabbi, rabbigeeyo, wa ana macahum, ma aniga oo la joogo oo ku dhex nool miyaa naartii adduunyada ayadooba aakhara la gaari miyaad adduunyada naar ugu keenaysaa ummaddii oo aad cadaabaysaa? Wadaran waxaa ii soo dhawaatay inuu hortayda la keenay rasuulku mini annaaru, naarti, xataa qultu, intaan ka idhaa, ey rabbi, yaa rabbi, rabbigeeyo, awa ana macahum, ma anoo la joogo? Marka malisaanu xaal maalsaan maqal, ma qalbiguu ka yiri, niyadna muu ka yiri, mise afkuu kaga dhawaaqay? Intaa waa suurtagal ereygaas. Wa ana macahum, ma anoo la joogaa naarta adduunyada ugu keenaysaa? Fa idaa imra'atu, waxaa naarta dhexdeedaan ku arkay imra'atun haweeney, xasibtu, waxaan u malaynayaa annahu qaala, nabigu inuu yidhi, taqdishuhaa, waxaa xaganaysa oo feenanaysa, haa u haweeneydnaa naarta aan ku dhex arkay, hiratun, bisad amaa nyaayun amaa basho amaa maaragtay mukulaal ee maaragtay diiranayso oo wejiga iyo meel kasta ka xaganaysa, naarta dhexdeeda ku xaganaysa. Haweeneydii naarta ku jirtay ayaan arkay. Imra'atun haweeney baan arkay. Fa idaa waxaa iiga soo dhex baxay aan ku dhex arkay imra'atun haweeney naarta dhexdeeda. Xasibtu, waxaan u malaynaya annahu ayada takhtashuha, qaala nabigu inuu annahu qaala, nabigu inuu yiri, takhtashuhaa, waxaa feenanaysa oo diiranaysa, hiratun, haa u haweeneydnaa bisad nyaanyur Ama maasha ayada mukulaal. Qultu waxaan idhi: maa sha'nu haadihi? Maxa kuwii naarta maamulihaya ayaa waxaan ku idhi: maxay tahay arrintanu? Maxay tahay arrintan haweeney dhan iyo bisad dhan ee isku imtixaaman oo naarta ku wada jiro oo bisadnu ay haweeneyda feenanaysa, maxay tahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: xabasadhaa, way xabaas, geed bay ku xidhay haweeneydna. Markay adduunyada joogtay ayay bisadnan geed ku xidhay mukulaashan, xataa maatad juucan, ilamaa macaluul iyo gaajo iyo baahi ee bisadnu ay u dhimato markii dambe siday geedka ugu xirnay. Laa adcamadaa, cunto ma siinin, raashin ma siinin, walaa tarakadaa, geedkiina kama ayna furin, walaa arsaladhaa, mana sii daanin, ta'kulaha, iska cunto eh, min khashaashin, qashin iyo cayayaankii waxay owalba imaada qaraabanaysay oo meelaha ka gurubsanaysay, ha iska gurubsato, ha qaraab tagtee, geedkii kama sii daanin, cuntana ma siinin oo khashaashal ardi, ardada dhul socodkeeda iyo cayayaankeeda ha gurabsatee, ma ayna sii daanin oo geedkii kama ayna furin. Siday geedkii ugu xirneed ayee baahi iyo macaluul ka eetira oo ay u baktida u dhimatay. Taasaa marka iyaa cadaab loo gelinhaya oo iyaa loo ciqaabaya. Ninna maanta ey u waraabiyo kobihiisa ey oo maroo ceel asagoo ku wareegahaya, maanta biyihiina uuna gaarayn, diiqada iyo leeleefaya carrada, kobtiisa intuu soo saaray ayuu biyo ku waraabiyey. Saasuu jannadii ku galo, dambigiisa Ilaahay uu ku dhaafay. Haweeneyna wakaas bisad ee maaragtay ee geed ku xidhoo gaajo, hilib iyo caani iyo waxay ka cabtayba, waxay ka hadleysaybo intaa ku xanaaqday ee geed ku xidhnay, geedka ee ku dhimatay see ugu xidhneed ayaa loo cadaabay oo naar loo geliyay bisaddaa sababteeda, nyaanyurtaa sababteeda, nyaanyurtiina halka dhexdeeda ee ku feeranaysa bisada naarta dhexdeeda. Annagana markaan maarata Afrika iyo joogna, eeyaha iyo waxyaalaha iyo dhagax iyo wixii baa laga in loo naxariisto oo la caawiyo iska dhaafe, dhagax iyo wixii baa lagala daalayaa oo la dili jiray. Marka waa dhibaato weeyaan, wax loo baahanye maaha. Maaragtay dadkii iska dhaaf xayawaankaas, bani aadamkiiba maarata la saxariiro oo la dilo oo dhiiggiisi iyo xoolihiisii iyo naftiisi iyo cirdigiisii la banaysanaya. Can Khabaab waxaa loo ibnu Arad, qiila lahu, waxaa loo yidhi Khabaab: akaana rasul, rasuulka Ilaahay ma wuxuu aha sal alay yaqra'u kii akhriyo fi duhri waalcasri, duhr, salaada duhur iyo salaada casar miyuu qur-aan ku akhrin jiray, aayado iyo suuradi iyo ma ku akhrin jiray? Qaala wuxuu yihi Khabaab: nacam, haa. Qiila lahu waxaa loo yidhi: bima kuntum tacrifuuna dalik? Seebaad maad aad ku garan jirtay oo ku aqoonsan jirtay rasuulku inuu suuradi iyo aayadi iyo inuu ku akrin jiray, inuu wax akrin jiray salaada duhur iyo salaada casar? Seed ku aqoonsateen inuu wax akrin jiray, inuuna wax akrin jirin, seed ku garan jirteen? Qaala wuxuu yihi maad Khabaab: biidraabi lixyati, garkiisa dhaqdhaqaajintiisa uu dhaqdhaqaaqayo ayaan ku aqoonsan jiray. Garkiisaa maaragtay saa isu baraanbarhaye oo uu dhaqdhaqaaqi jiray. Marka qofkaasi waay dhahay markuu salaada u taagan yahay inuu maxaa ku idhaahay meesha uu hadhow ku sujuuday isha inuu ku haya ee waajib ay ku tahay oo meelo kale uuna fifiirinin, oo meeshuu hadhow ku sujuudi lahaa mar kastaba inuu isha ku haya looga baahay oo laga doonaya laga rabo. Mararka qaarkood inuu hortiisiya uu fiiriya ama hareertiisa, asagoona qoorta iyo maanta xabadka iyo jeedinayni isha inuu ku xado, ama hadduu wax waardiyeynayo, maaragtay nin ilaalo ahaa oo maaragtay waardiya intay salaad ukan jireen waardiyeynaya nabigiiyo asxaabta, ayuu hadba nabigu ishiisa ayuu ku fiirin jiray inuu wax kale ku mashquulsanya, inuu waardiyihii si fiican u hayo. Maraasi oo maaragtay Jaabir uu dhinaciisa ku tukanaya, nabiga dhinaciisa, oo marada si xun uu u xidhnay, ayuu iyo isha maaragtay ayuu ku eegay. Marka mararka qaarkood ama ilmo yar oo maaragtay dab ku dhacay ama qof indhoola oo meel god iyo meel dab iyo meel khatariya ku socdo, waad fiirin kartaa. Haddaad aragtidna intaad dhaqaaqdadoo salaadii ka bixin waad ka soo qaban kartaa. Biidiraabi lixyati, garkiisa isbaraanbarintiisa, dhaqdhaqaaqiisa, xarakaadkiisa ayaa maaragtay ayaanu ku aqoonsan jiray inuu maaragtay salaada duhur iyo salaada casr uu wax ku akrinayo oo qur-aan uu ku akrin jiray. Can Anas bni Malik radi Allahu canhu qaala, Anas wuxuu ihi: qaala nebi wuxuu sal alla alayh wasalam: maa baalu aqwaami, maa xaalu aqwaami, rag xaalkooda iyo ujeedadooda iyo hadafkooda muxuu yahay? Yarfacuuna absaarahum, indhahooda kor u qaaday, ila asamaa'i, salaada markay tukanayaan saaqaafka iyo ruufka iyo kor iyo cirka iyo fiirinaya oo eegaya. Ujeedadoodu maxay tahay iyo hadafka iyo danta ay leeyihiin? Maa baalu aqwaamin, maa xaalu aqwaamin, qoom xaalkooda muxuu yahay? Yarfacuuna absaarahum, indhahooda kor u qaaday, ila samaa'i, samada xaggeeda, fii salaati, markay salaada ay tukanayaan ay ku jiraan. Fashdada qowluhu fii dalika, arrinta ayada ku celcelinteedii iyo ku celcelinteedii iyo hadalkeedii ayaa maaragtay suu uga kululaaday ayaa aada ugu daraaday nabiga fii daalika arrinkaa asaga.
Ama xataa qaala intuu ka yidhaa lawallaahi layantahunna, ka hareen, ka hareen oo ka hareen, can daalika arrinkaa ee cirka ee fiirinaya markay salaada ku jiraan, way ka hari doonaan, way joojin doonaan dadkaas. Oo amaa latuqtafana absaarahum, amaa indhaha maadne nuur la-aan ayaa lagu ridayaa, indhabeel baa ku dhacayo oo Ilaahay indhaha ee wax ku firfiirinayaa ayuu iyuu nuurka ka tirihayaa oo arag la-aan uu ku ridayaa. Qofka maanta isagoo salaada ku jira cirka iyo derbiyaal iyo meelaha wax akhri ama wax firfiirinaya iyo maarata oo aan khushuuceynin oo meeshuu ku sujuudi lahaa aanan fiirinaynin oo dhinacyihiisiiya firfiirinaya, maaragtay indhaha nuurkoodu Ilaahay uu ka dafahayaa oo arag la-aan uu iyuu ku dambaysinaya, ina wax arki doonin, araguu ka qaadaya, nuurka indhuhu ka tirtirahaya. Waa marka in laga waantoomo laga digtoonaada weeyo, waa ciid adag weeyaan iyo goodi weeyaan. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, Caaisha waxay tiri: sa'altu rasuul, rasuulka Ilaahay baan su-aalay sal alay wasalam, can ililtifaatni waa lee milicsiga iyo jalleecsiga iyo fiirada iyo gaardaymooshaada fi salaati, salaada dhexdeeda. Qof asagoo rasuul Allahu salaada ku jira dhinacyihiisa firfiirinaya oo hareerihiisa firfiirinaya, bal ka waran baani qofkaas salaadiisa, rasuul Allow, iyo xaalkiisa ka waran baan rasuul Allow. Caaishaa su-aalaysa nabiga can iltifaati baa leedahay milicsiga iyo daymooshada iyo gaardaymooshaada fi salaati, salaad dhexdeeda. Qaala nabig wuxuu: huwa ikhtilaasun yaqtalisuhu shaytaan waa lee min salaati alcabdi. Kaas waa dafid iyo xadid weeye, salaadii qofka ayuu shaydaan ka xaday oo salaadiisii oo shaydaan uu sii wadno uu ka xaday ayuu u jeedaa oo uu arkaa. Markaasuu leeyahay: Alla yaa kaaga soo dhiciya shaydaankiioo markaa salaadaadii sii xadhaye. Haa, salaadiisii oo shaydaan uu ka xado uu sii wato ayuu arkaa. Saas weeyaan, waa saas weeyaan. Marka salaadiisii ma ku buraysa, laakiin ajirkii iyo thawaabkii uu ka heli lahaa ayaa meeshaa ku nusqaamahaya. Marka ma fiicno, ma wax fiican ma aha adoo salaada ku jira kor inaad fiirisid, dhinacyahaaga inaad fiirisid, wax banaan ma aha, way reeban tahay, in laga waantoomo laga digtoonaada weeyaan. Huwa ikhtilaasun, iltifaatkaasu waa maadee dafid weeye, yaqtalisu uu dafay ashaydaanu, shaydaanku uu ka dafay, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa. Can Jaabir ibni Samurata radi Allahu canhu qaala, wuxuu lehay Samura, Jaabir ibnu Samura: shakaa ahlu Kuufa, reer Kuufa ayaa kasoo ashtakooday oo kasoo dacwooday Sacad ibn Abi Waqaas. Sacad bay kasoo dacwoodeen ilaa Cumar ibnu Khadaab, amiir muminiin, markaa amiirkii guud ahaa ayay usoo dacwoodeen. Xaakim uu ka ahaa magaalada Kuufaad ee wadanka Ciraaq ayuu maanta xaakim uga dhigay Cumar ee Sacad. Markaasay kasoo ashtakeeyeen dadkii shacabka ahaa ee loo diray uu xukumayey Sacad, uu xukumayey, uu maamulayay, ayaa soo dacweeyey oo Cumar ku soo dacweeyey radia Allaahu canhu. Facazalahu, markaasuu rusqeeyey oo shaqadii Cumar uu ka qaaday Sacad, uu shaqadii ka qaaday maadaama laga soo dacwooday. Intuu arrintaa ka baarayo oo ka ogaanayo ayuu qof kale ku wareejiyey. Wastacmala, wuxuu u shaqaalaysiiyey oo booskiisa Sacad uu ugu bedelay calayhim dushooda Camaar ibnu Yaasir. Wuxuu yihi: Sacad waa idinka bedelay, haddaad kasoo ashtakoodeen oo kasoo dacwoodeen, Camaar baa idinku bedeluu yidhi. Fa shakoo, way ka sheegteen, xataa maad way ka dacwoodeen Sacad, xataa dakaruu, ilamaa ee sheegaan heer ee sheegaan annahu asagu laa yuxsinu yusalli, maante markuu salaada xataa tukanayo amaa uuna tujinayo nin aan salaadiiba oqoonin oo salaad saxaba aan tukanaynin oo salaadiiba arkaanteedii shuruudeedii ansixaynin, seebuu xaakim noogu noqonayaa oo noo hogaamin, bay yidhaahdeen. Ilaa dad salaada qaymahoodii iyo wax salaad kala weyn ee jirin ay ahaayeen dadkii xilligaa joogay, dadka maanta jooga oo kale mee. Fashakoo, way sheegeen, way ka sheegteen, xataa dakaruu, ilamaa ay soo hadal qaadaan oy dacwadii ay kusoo daraan annahu asagu laa yuxsinu, inuuna wanaajinaynin salaada tukanteeda, waa le tukashadeedaba, salaadii ma yaqaan habloo tukado, see xaakim noogu noqonaya oo cilmi kale iyo xuun kale uu u gaaraya? Yusallii, xaaluu tukanaya. Faarsala ilayhi, Cumar uu u diray Sacad buu u diray oo wuxuu yihi: ha laga soo wado, ha ka soo takudhe shaqada. Faqaala, wuxuu yidhi markuu yimaada Cumar, wuxuu yidhi: yaa Abaa Isxaaq, waa kunyadiisa, naaneystiisa weeya, Abuu Isxaaqow, Isxaaq aabihiyow, ina haaulaa'i kuwan yazcumuuna, waxay ku ashtakoonayaan oo kugu dacweeyeen oo kugu soo oogeen annaka adigu laa tuxsinu tusallii baa leedahay, xaala kownika tusallii aad tukanaysa salaada inaad qurxinaynin oo aad wanaajinaynin oo aad taam yeelaynin ayay maaragtay ku andacoonayaan oo kugu ashtakeeyeen oo kugu dacweeyeen, kugu soo oogeen, ee ka waran? Qaala Sacad wuxuu ihi: amaa ana miya, wallaahi baan ku dhaartay, fa innii anigu kuntu waxaana usallii kii tujiya bihim ayaga salaata rasuulillahi, salaadii rasuulku uuna tujin jiray oo rasuulku uu ina baray oo rasuulkaan ka fiirsanay ayaan tujin jiray, salaadii rasuulkaan tujin jiray, Salaad ka bedela ma aan tujin jirin, maa akhrimu kama nusqaamin jirin, maadni kama aan dhimi jirin canhaa salaadii rasuulka waa leedahay usalli inaan tujinayo salaada alcishaai, salaada cishaa. Maa akhrimu kama aan hoos dhigi jirin, kama hoos marin jirin, kama nusqaamin jirin canhaa salaada aan tujinaya usalli maanta inaan tujinaya salaata alcishaai, salaada cishaa. Fa arkudu waan ku dheeraan jiray, waan dheereen jiray qira'adeeda iyo wuquufkeeda, taagnideeda, fil uulayeyni labada ragcadood ee ugu horeyso oo salaada cishaa qiraa'aadkooda, akhriskooda waan dheereyn jiray, suurado dhaadheer baan ku tujin jiray. Wakhafifu waan fududeyn jiray fil ukhrayeyni labada ragcadood oo u dambeysa oo cishaana faatixada baan ku akrin jiray, waan gaagaabin jiray wuquufkooda iyo qiradoodaba waan gaabin jiray, ilaa haddii qiradeeda la gaabiyo wuquufkeeduna uu gaabnaanaya. Qaala wuxuu yihi Cumar: daaka dhannu bika yaa Abaa Isxaaq, taas waa waxaan kaa filahayey, waa waxaan maaragtee aan kugu tuhmahay oo aan kaa filahayay inaad salaadii rasuulka oo kale aanad ka gaabinaynin oo salaad ka bedela aanad tujinaynin oo salaadii rasuulka oo kale aad tujinaysid ya oo aanad khilaafaynin rasuulka waddadiisii. Waa waxaan kaa filahayey oo aan kugu bartay oo aan kaa filahayay. Daaka kaas waa leedahay aradda ii sheegaysid addannu malihii wey ictiqaadkaan kaa qabay bika adiga yaa Abaa Isxaaq. Ee fa arsala ayuunbaa qancinhaya mooyaane, adi maad shaki kaama qabin. Fa arsala uu diray waa leedahay bay adi iyo ninkan israaca baadi oo soo baar, ha kula soo baaray, ha soo wareystay, raac. Fa arsala waa leeda uu diray Cumar macahu Sacad maciise rajulan nin uu la diray oo rijaalan rag uu la diray, amaa hal nin uu la diray amaa dhowr nin uu la diray ilaa Kuufa, Kuufa aada oo bal arrintaaseeyo soo baara weyna see ku dhacday iyo sababta ee maaragtay ee Sacad ay uga soo dacwooday u dacweynaya ay ku haystaan. Fa sa'ala canhu uu su-aalay ninkii la socday ee Sacad la socday baa su-aalay ahla Kuufa, reer Kuufa, maxaa ninkan ku haysataan buu yidhi, naga bedela aad leedihiin oo Sacad. Walam yadac ma uuna dhaafin oo kama tegin, ma miiskareynin masjidan ninkii asagaa hal masaajid oo Kuufa ku yaal, masaajid kasta uu kusoo wareegay, uu kusoo wareegahayay ilaa asagaa maaragtay tujiyey, ilaa sa'ala canhu maaragtay Sacad xaaladiisa ayuu ka wareysan jiray. Wayuthnowna way ammaanihayeen calayhi Sacad macruufa, wanaag bay ku ammaanihayeen masaajidihii oo dhan dadkii ku tukanaya, wanaag nin wanaagsan wayay yidhaahdeen oo maa shaa Allah. Xataa dakhala masjidan suu ugu wareegahayo Kuufo ilamaa markii dambe masaajid uu soo gaaro uu soo gala ninkii Sacad la socday, masaajidkaasoo libani Cabsi, reer Bani Cabsi u sugnaaday. Faqaama rajulu nin baa istaagay oo minhu reer Bani Cabsi ka mid ah ayaa istaagay markuu su-aashii uu weydiiyey. Yuqaalu lahu waxaa loo yidhaha magaciisa Usaamatu ibnu Qataada ayaa Usaama ina Qataada, yuknaa waxaa loogu kunyeeyaa Abaa Sacda, Abaa Sacdataa loogu kunyeeyaa, Sacda aabbahe. Qaala wuxuu yidhi: Amaa ina shatana haddaadna su-aashay ama adna dhaarisay oo Sacad maxaad ku haysataa adna leedahay, bal sheega adna leedahay, fa ina Sacda Sacad kaana waxaa laa yasiiru bisariyad, ciidan iyo duulaanka ma raaci jirin oo ciidamada ma raaci jirin, markay dagaal aadahayaan wuu ka hari jiray, ma raaci jirin amaa ilaalada. Fa ina Sacda Sacad kaana waxaa laa yasiiru kaa la soco jiray bisariyati ilaalada, walaa yaqsimu waa lee bisawiyad, si cadaalad oo sinaanana qaniimo markii gaalada xoolo laga soo jabsado laga soo dhaca si oo xaq ah oo sinaana dadka uguma qaybin jirin, dadna wax badan uu siin jirin, dadna wax yar, dadna waxbama siin jirin qaybta. Walaa yacdilu fi lqadiya, markuu wax xukumahayo oo maxkamadda uu joogana oo dad uu kala saarayo oo u kala garqaadahayana maade garsoor iyo cadaalad ma samayn jirin, kuma xukumi jirin. Intaasaan ku haysana. Qaala Sacdu wuxuu yidhi: amaa wallaahi la adcuwanna waan habaarahayaa bihalaatin, ninka sidaa igu eedeynaya saddex shay baan ku habaarahayaa. Ha allaahuma Allahayow, in kaana hadduu yahay cabduka addoonkaaga haadaa oo kan oo waxaan igu eedeynaya waxaan anu sameynin uu sameeyey ileh oo igu eedeynayo kaadiban hadduu been sheegaya, qaa'iman uu istaagay riyaan istustus maadni wa sumcata ismaqashiin ha lagu maqlo, asagaa dadkii kale mahalee, asagaa ninkii u jawaabay oo hadlay oo Sacad ceebeeyey oo maadni ceebtiisa banaanka soo dhig ha lagu yihaa daraaddeed dadku ha ku maqleen ha ku arkeen daraaddeed hadduu isu taag asagoo beenaalo ah, faatin Ilaahay oo horta dheeree cumrihu cumrigiisa Ilaahay oo dheeree, cumri dheer Ilaahoo sii, cumrigiisa ha soo gaabine. Kow wa adil faqrahu faqiirnimadiisana dheeree, faqiirnimo uuna ka bixaynin oo dheer badan oo ku daahdana yaa oo ku rafaadana faqri dheera sii. Wacaarid u bandhig bilfitani waa leey fitnooyin iyo aafo yaa maanta uu fidnooba xagga diinta iyo xagga akhlaaqda iyo xagga xoolaha iyo xagga caruurta intaba uu ka fidnooba, Ilaahayoo fidnana u bandhig, Ilaahoo fidne ha khayr u hatusi, shar uu mooyaa, shar uu ku imtixaan oo shar uu jeclaysay iyo fidne iyo belo Waxaadan raalli ka ahayn Ilaahay ku imtixaan. Saddexdaa shay uu ku habaaray oo cumri dheera markaba habaar baa waaba duce. Dee cumri dheer oo maaragtay mar waa habaar, mar waa duco. Cumrigaagu hadduu dheeraado oo khayr iyo wanaag iyo daaca iyo uu qofku ku cumriyo, waa wax fiican weeyaan. Laakiin hadduu cumrigaagu dheeraado, macsiyi iyo dembi iyo fisqigu cumrigu ku dheeraado, dee ilaa dembi baad kororsanaysaa, wax kuu kale oo kuu siyaadi ma jiro oo faa'iida. Marka intuu dembigu kugu badan lahaa cumrigaagu marka inuu soo yaraado oo soo gaabnaado, suuna dembigu kuugu badan yaa markaa yaa fiican. Waaqil faqra, faqrinimadiisana, ilaa faqrinimada waxyaalo badan ayay ku seejinaysaa ee ku garab marinaysaa. Wa kaana bacdu, markaa ka bacdi, idaa su'ila, markii la su'aalo, yaquulu, wuxuu dhihi jiray markii la su'aalo ninkii asaga ahaa Usaama ibnu Qataada ahaa, yaquulu wuxuu maxaa sidan kuu galay markii la yidhaah, waa oo sanooyin badan ka soo wareegeen, yaquulu wuxuu dhihi jiray: sheekhun kabiirun, oday weyn baan ahay oo waayeel, nin da oo waayeela waan ahay, maftuun, waana la fidneeyey, waa la imtixaamay, waa la baleeyey, nin oday oo baleysan baan ahay oo fidnaysan oo habaaran oo inkaari ee ku dhacday, khaatimadiisu ee xumaataan ahay. Asaabanii, waxaa i haleeshay oo igu habsatay dacwat waa leeda Sacdi, ninkii Sacad ahaa oo aan been abuur iyo waxaa jirin aan ku nabsaday, aan dusha aan ka saaray, wuxuuna ahayn aan ku sheegay, yaa maaragtay yaa igu dhacday, habaarkiisii baa i asiibay oo igu dhacay, habaarkiisii baa iyaa i asiibay oo i haleelay oo sidan ii galay. Asaabanii, waxaa i asiibtay oo igu habsatay dacwatu waa lee Sacad, Sacad habaarkiisii. Qaala raawi ilaa maxaa wamaa rabuka bidallaamin lilcabiidi weeyaan, man camila saalixa falinafsihi waman asaa calayha, waman asaa fa calayha, wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Qaala raawi wuxuu yihi can Jaabir, fa ana anigu, Jaabir bin Cabdullahi wuxuu yihi, fa ana aniga oo Jaabir ayaa ra'aytu ninkii asaga ahaa oo Sacd ibn Abi Waqaas uu habaaray anaa arkay bacdu, markaa ka bacdi, qad saqad, asagoo ay soo dhaceen xaajibaahu, qaansooyinkiisa iyo gaararkiisu ay soo dumeen, calaa caynayhi, indhihiisa ay kusoo dul dhaceen, min alkibari, waayeelnimo iyo duqnimo darteed, indhihiisi ee xaajibtii ee soo jajabeen. Wa inahu asaguna layatacaradu, u banbaxay, jidadku isu taagahay ee liljawaari, gabdhaha yaryar ee shaqo xaafadaha ka shaqeeya ama dhooclaha ee markaa soo qaangaara ee yaryar iyuu maanta jidka isu taagaya, fi ariiqi jidku isu taagay dhaba, yaqmisuhun, asagoo u iljebinayo sidii ciyaalu suuqi ayuu gabdhaha yaryar oo wadooyinka maray, dariiqa maray ayuu u iljebinayaa. Ama yaqmisuhunna ama intuu gaado ama soo agmaraan ayuu qardhuufo ayuu ku dhigayaa oo maarata jirkooda meel kamid ayuu qardhuufanayaa. Dee waa shaqo oo ciyaalu suuq weeye, ama indhuhu u jebinayaa, indhu u jebinayaa. Marka maa leeda waa fitnadii uu ku habaaray weeyaan, fitnadii uu ku habaaray weeyaan oo Sacad uu ku habaaray, habaarkiisii baa ku dhacay, habaarkiisii ayaa ku dhacay. Maxalushaahid waxa weeyaan, yani salaada horena maate waan dheereynayay, maxaa ku idhahay, salaadii rasuulka oo kale ayaa tujira, labada ragcadood horena waan dheeranayay, labada dambana waan gaagaabinayay weya. Maxalu shaahid can Cubaadat, xadiidka laga qaaday, can Cubaadata ibni Saamit radia allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu uhi: laa salaata, salaad lama arko, ma jirto la aqbali hayo, cind Allah, ilaa agtiisa, liman lam yaqra' bifaatixati kitaab, qofkii yaqaan faatixatu kitaab oo suuratu Faatixa aanan salaada ku akhrisanin, salaada uu tukanaya aanan ku akhrinin, wax salaad oo laga aqbalihaya oo u shaqaynayso oo Ilaahay gaarayso ma jirto oo laga ogolaanayo. Kaanad i oqooni intuu ka baranaya wax kale bedelkeeda wuu akrin karaa, laakiin qofkii yaqaan faatixadan ka boodihaya wax kalead ku tukanayaa ma jirto. Laakiin faatixada keligeed salaad oo dhan waa lagu tukan karaa afartan ragcadood adoo wax kale ku darin. Faatixadun baa in la akriya waajiba, waxa kale waa sunno in la akriyo. Laa salaada, salaad ma jira, liman lam yaqra', qofkaana akrinin bifaatixati lkitaab. Can Abi Hureyra, qofkii dee masbuuq oo markaa gadaal iyo ka yimaada mooyaane oo ayagoo rukuucsan iyo markaa kusoo xidha, asaga way u jirtaa, laakiin qofkii macna darro meelaha iskaga tataagnaan maya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, imaamku kama qaaday, ana rasul sal alay wasalam dakhala, waxa uu soo galay nabigu almasjida, masaajidkuu nabigu soo galay. Fadakhala, markuu nabigu soo galay gadaashi waxaa soo galay rajulu, nin baa kasoo dabagalay. Fasallaa, uu tukaday ninkii, nabiga agtiisuu ku tukaday, muuna salaamin. Markuu soo galay rasuulka cid kale midna ma salaamine, salaad buu iska galay ninkii. Fasallama, markuu salaadii ka baxay kabacdi ayuu nabigu u yimaado, fasallama cala nabi, nabigu salaam sal alay wasalam. Faradda, nabigu uu ka qaaday salaantii, uu ka qaaday. Wa qaala, nabigu wuxuu ku yidhi: Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqo oo tuko, waxaa tukatay ma laha eh, noqo oo tuko. Ha, waxba ma aad tukaneen, noqo oo tuko. Noqo oo tuko wey, waxba ma aad tukanin. Ha, irjic, noqo, fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, waxba ma aad tukanin. Farajaca, ninkii uu laabtay mar labaad, yusalli, asagoo tukanayo oo salaadii uu ku laabtay. Ha, kamaa sallaa, siduu markii hore u tukaday si lamid ah unbuu haddana soo tukaday, ayuu tukaday. Uma jaa, haddana mar labaad uu soo laabtay. Fasallama cala nabi, nabiguu salaamay sal alay wasalam. Nabigu markastoo uu salaamo uu ka qaado, calaykum asalaam u leeyahay. Faqaala haddana nabigu wuxuu yidhi mar labaad haddana: irjic, noqo, fasalli fa innaka lam tusalli, waxba ma aad tukanine, laabo oo tuko, soo tuko, noqo oo. Halaasa, saddex jeeruu ku celceliyey. Saddex jeeruu salaadii ku celiyay nabigu. Markastaba markuu yimaado wuxuu leeyahay: war waxba maa tukanina, dhaafe, socoo tuko, kac soo tuko. Waxaasaa haleysay iyo waxaasaa haleysay iyo saa u tuko iyo saa u tuko iyo nabigu ma uuna oranin, afaaraha uma gelin. Mar alle markuu yimaado wuxuu oran: war ma aad tukanina, waxaa tukatay ma lahay, socoo tuko uu ku leeyahay nabigu. Faqaala ninkii wuxuu yidhi markii afraad ama saddexaad: waladii, macbuudkii baan ku dhaartay, Ilaahay baan yaan ku dhaaranayaa, bacatan ku soo saaray, bilxaqi, adiga oo xaqa ku soo saaray, rasuulnimadaada, nabinimadaadu ay xaq tahay ku soo saaray, ummadda kuu soo diray yaan ku dhaaranayaa eh, amaa diin xaq iyo tawxiid saxa kula soo diray eh, maa uxsinu, anu ma wanaajinayo, hayrahu waa leedahay sidaa aad u jeedid oo saddex jeer aan u tukanaya si ka bedelan oo ka doorsoon oo ka bedelan marna u tukan maayo. 100 jeer haddii laigu celiyo salaadaas oo aan garanaya ma jirto, saasun baan anu u tukadaa salaada. Ee facallimni, ba sidaan u tukan lahaa ee saxda, rasuul Allow, ibar. Aniga sidaasi aan ahayn 100 jeer haddaad igu celisid sidaan baan u tukanaya, si ka bedelan waxaan ka bedeli ma oo aan garanaya, saas ma ani salaad u aqaan. Ee facallimnii, adi ibar. Faqaala nabigu wuxuu yihi marka: amaa idaa qumta, markaad istaagtid, ila salaati, salaada haddaad isu taagtid, fakabir, takbiirso, takbiirso, Allahu akbar dheh, qiblada markaad u jeesat. Usallii iyo arbaca rakacaad iyo ragcateen iyo talaata rakacaad iyo adaa'an iyo mustaqbal, sheekadaa ka bax, wax meesha ku jira ma wax lagaaga baahanya maa. Ha, Allahu akbar baa salaada lagu galaya oo lagu xiranaya. Idaa qumta, markaad istaagtid salaada aad u joogsatid, isu taagtid oo qibladana u jeesatid, adoo daahir oo weyse qaba qiblada u jeesatid, fakabir, takbiirso, Allahu akbar, salaada ku gal. Waa kow, waa albaabka laga soo galo salaad. Uma marka Allahu akbar aad tiraa ka bacdi, iqra, aqri, maa tayasara macaka min alqur'aan, wax alla qur'aan wixii aad taqaan oo aad xafidsan tahay oo aad istaxaysid, faatixa ahaadna wax kale ahaadna, oo aad xaafid aad ku tahay, aad garanaysid, dusha aad ka haysid, ku tuko. Culimo qaarkood waxay yidhahdaan wax macalim la'aan iyo wixii la'aan la baran karo faatixadaa jirta, waa faatixada waxa fudud oo hore qof kasta uu baran karo. Iyo maya e aayado iyo ducooyin iyo wixii kaloo intuu faatixada si fiican u saxayo u baranaya ku meel gaar ahaan, hadduu islaamnimadii ku cusub yahay ama meel baadiyo oo culimo joogin oo waxba laga baranaynin uu ku soo koray, wixii uu yaqaana kusii tukado intuu faatixada ka baranayo. Aqri marka wixii kuu fudud. Allahu akbar markaad tiraa ka bacdi, markaa qur'aanii aad dhamaysa, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, waa kii aayadda qur'aan. Uma irkac, rukuuc, wixii kuu fudaa qur'aankii markaad dhamaysa, Allahu akbar oo rukuuc, xataa tatma'ina raakican. Markaa rukuucda cabbaar jirkaaga dhaqdhaqaaqa iyo wixii iyo foorar iyo soo far dhaqaaqi haddamo ku xasil, ku daa, ha nuunuuxsanin jirkaaga, yuu nuunuuxsanin. Ha kigdhow geed camal maad u taagno, ha nuunuuxsanin. Ha rukuucsanow. Uma irkac, rukuucsanow, rukuuc oo jilbaha qabso oo subxaana rabbi alcadiim ilaa saddex jeer aad ka tegna, xataa tatma'ina raakican, ilamaa rukuucda aad ku xasish. Uma irfac, ka toos, xataa tactadila qaa'iman. Samica Allahu liman xamida dhahom, ka toos oo istoos, adiga oo golle oo goda oo haaf maraya, kala bar mare oo caadi aad u toosi, sujuud ha usii hoobanine, caadi isu toosi oo ha dhaqdhaqaaqi markaa aad rukuuc aad ictidaashi. Uma irfac, rukuucdii ka toos, xataa tactadila inamaa qaa'iman, kii toosan aad tahay istoosi. Uma usjud, sujuud, ducadaa samic Allahu liman xamida markaad dhammaysid sujuud.
Xataa tatma'ina saajida, ilamaa sujuudda aad ku daahdo, aad ku xasishid. Ujeeddada waa qumaaniyada, xasilka weeyaan. Ku xasil, hanuu nuuxsanin ha ilaa saddex jeer subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa aad ka tiraa. Uma irfac, sujuuddii koowaad ka soo toos, madaxaa ka soo toosi, xataa tatma'ina jaalisa, ilamaa caadi aad u soo fadhiisatay fadhi oo caadi. Intaad haaf soo toostid adoo kale farka male oo si fiican ay isu toosin fadhigii aan ku ekaanin, inaad haddana sujuuddii labaad aad ku celisid maya. Uma irfac xataa tatma'ina jaalisa, ilamaa fadhiga aad ku ekaad, sujuuddii koowaad ka soo toos. Wafcal, samee, daalika arrinkaas, fii salaatika kullaha, salaadaadoo dhan. Rakcaddii koowaad aan ku baray saddexda rakcadood ama labada rakcadood oo ka dambeysana ama saddexda ka dambeysana ama rakcadda ka dambaysa dee salaad subax tahayna, rakcaddaa koowaad sidaa aan kuu baray, rakcadaha kale ee kuu dhimanna wadadaa marsii oo jidkaa marsii oo sidaa ugu dhaqam oo sidaa u tuko. Maxaa yeele nabigu markii hore muxuu odhan waayey? Markii hore oo koo uu haleeyey, khayr Allah ku siiya, waa fiican, wax wanaagsan baa samaysay ee maaragtay salaada saa looma tukadee, saasaa loo tukadaa, sidaa u rukuuc, sidaa u sujuud, sidaa isu taag, sidaa u fariiso. Muxuu odhan waayey? Wuxuu odhan waayaana leeyahay, hadduu marka horeba si fudud oo sahlan oo maaragtay dabacsan uu ula hadlo, wuxuu uu fududaysanaya, wax easy oo fudud oo sahlan uu ka dhiganhayaa, wax qaymo leh oo wix ah ma ka dhigaya oo miisaan leh. Laakiin haddii lagu adkeeyo oo lagu xumeeyo oo lagu adkeeyo, wax serious oo si dhab oo xaqiiqa ah ayuu u qaadanayaa. Taasaa loo yeelaya. Marka wax kastaba maarata in la fududeeyo maa wixii xaq qofka markii loo sheegayo si maarata daacada oo adag oo maarata run ah oo maarata serious oo xaqiiqo dhab inay kaa tahay inaad u tusti wey, oo waxa wax lagu ciyaari karin, wax lagu kaftami karin iyo inaynay ahayn lagu dheleeli kara. Can Abi Qataada radi Allahu canhu, waa xadiiska waxaa la yidhaha musii'u salaad, waa xadiiska xagga arkaanta salaad iyo wixii iyo nidaamka iyo ugu horeeya ugu saxiixsan oo tababarka iyo wixiga iyo laga qaata weyne. Ninkii salaada fool xumeeye xadiiskiisa weye, musii'u salaad, musii'u salaad, musii'u salaad, maadna ninkii salaada fool xumeeyey oo salaada qaab darada ku riday xadiiskiisa. Can Abi Qataada radi Allahu canhu qaala: kaana nabiyu waxaa sal allahu alayh wasalam yaqra'u kii akhriya fi rakcatayni uulayeyn, labada ragcadood oo ugu horeeya oo min salaati duhri, salaada duhur labadii ragcadood oo ugu horeeya, labadiisa ragcadood ugu horeeya, bifaatixat lkitaab iyo wa suuratayni, faatixat lkitaab iyo laba suuradood. Ragcadiiba hal faatixa iyo hal suurad, ragcadda labaadna faatixa iyo suurad, saasaa laga wadaa. Labada ragcadood ee duhurkee ugu horeeya faatixa iyo laba suuradood, yacni ragcadiiba faatixa iyo suuro weye. Yuqawilu uu dheereyn jiray fi luulaa, midda koobaad, ragcadda koobaad wuu dheereyn jiray oo salaada duhur, salaadaha kalena waa lamid. Wa yuqasiru uu gaabin jiray fi thaaniyati, rakcadda labaad ee salaada duhur uu gaabin jiray. Wa yusmicu uu maqashiin jiray al aayata, aayadda, axyaanan mararka qaarkood aayadda uu akhriyay ayadoo salaadu siriye ee tahay uuna maqashiin jiray, ayadoo salaadu siriye oo salaad qarsooni ee tahay oo hoos loo akhriyay. Wa kaana wuxuu aha nabigu yaqra'u kii akhriyay fi lcasri, casarkana, bifaatixati kitaab, sidii duhurka oo kale, iyo wa suuratayn, laba suuradood iyuu salaada casarna ayuu ku akhrin jiray. Wa kaana wuxuu aha nabigu yuqawilu kii dheereeya fi luulaa, rakcadda koobaad oo salaada casar uu dheereyn jiray qor'adeeda iyo wuquufkeeda. Wa yuqasiru uu soo gaabin jiray fi thaaniyati, rakcadda labaad, qora'aadkeedii iyo ee maaragtay wuquufkeeda labada. Wa kaana waxaa yuqawilu kii dheereeya rasuulku dheereeya qora'aadkeeda iyo wuquufkeeda, joogsigeeda, fii rakcati luulaa, rakcadda koobaad ugu horeysa oo min salaati subxi, salaada subax. Wa yuqasiru uu gaabin jiray fi thaaniyati, rakcadda labaad ee salaada subax. Can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma ana Umu Fadli, waa Cabdullaahi hooyadiis, Fadlina waa walaalkii oo ka weyn weye, ayaa loogu naaneynaya oo loogu koryeeraya. Oromadii iyo Carabta iyo dhaqaan abulfulaan iyo Umu Fulaan iyo Soomaalida maarata kuma fiicno maarata kunyada Umu Fulaan iyo abulfulaan. Ana Umu Fadli, Umulfadli waa wiil maarata Cabaas ka weyn ayaa loogu kunyeeya, ilmaha curadkaa laisugu kunyeenaya. Samicadu waxay ka maqashay Fadli, waxay ka maqashay amaa hu oo Cabdullahi bn Cabaas waxay ka maqashay wiilkii labada Fadli iyo Cabaas baa, Cabdullahi baa labada ayadaa dhashay lamiirka waad u celin. Waawa asaga Cabdullahi bn Cabaas amaa Fadli yaqra uu akrinaya walmursalaati curfan, suuradda ayada walmursalaat asagoo akrinhaya ayay dhegaysatay. Faqaalad waxay tiri Umu Fadli oo Cabdullaahi hooyadii, amaa Fadli hooyadi, Fadli iyo Cabaas waa Cabdullaahi iyo Fadli waa walaale eh.
Yaa bunaya, wiilkaygu, wallaahi baan ku dhaartee, laqad dakaranii, waxay xasuus, dakartanii, waxaad igu xasuusisay, biqira'atika, qiraa'adaada, akhriskaagan, haadihi suurata, suuradda walmursalaat akhrinaysa, waxaad igu soo tabisay oo igu soo xasuusisay, inahaa ayadu la aakhiru maa shay aayad iyo akhriskii ugu dambeeye weye, samictu aan maqlay rasul sal alay wasalam, rasuulka ilaah isagoo akhrinaya kii ugu dambeysay, akhriskii ugu dambeey ama suuraddii ugu dambeysay oo aan maqla weeyaan. Yaqra' isagoo akrinaya biha ayada fi lmaqrib, salaada maqrib weliba isagoo ku akrinayo. Marka salaada maqrib walmursalaat iyo suuradaha ee maaragtay mutawalaadka xataa waa lagu akrin karaa. Yaqra' isagoo akrinaya biha walmursalaat, maarata isagoo ku akrinaya salaada fi lmaqribi, salaada maqrib, maarata suurad an dhegeysta ama akhris an dhegeysta, kii ugu dambeeyey ayay ahayd. Tii baad isoo xasuusay, qira'adii rasuulkaad iyaa isoo xasuusisay ama igu soo xasuusisay. Can Zayd ibni Thaabit radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu, waan maqlay rasul lah sal alay wasalam yaqra'u, isagoo akrinaya, fi lmaqribi, salaada maqrib asagoo ku akrinaya, bituulaya tuulayeyn, labadii qur-aanka ugu dhaadheereed mid kamid a baa leedahay, ama labadii ugu dhaadheera asagoo ku akrinaya, waa suuratu Acraaf iyo suuratu Lmaa-ida ama suuratu Acraaf iyo suuratu Ancaam weeyaan, asagoo ku akrinaya ayaan maqlay bituulaya tuulayeyn, labadii dhaadheereed mid kamida ama labadii ugu dhaadheereed, ama haafa ku wada akriya, mid kastaba haafa kaga akriya, nus iyo nusa kaga akriya, ama hal suurad oo uu u kala gooyey ha ku akriyo oo u kala jaray. Marka maqribka maadka uu kaama tegahayo, maxaa laga yaabaa, maxaa ku iraayay maqribka haddii aad maaragtay markii hore bilaawka haddii aad maaragtay aad maaragtay waktigeedii oo jooga aad gashid, haddii waktigu uu baxa oo adoo ku dhex jiro salaadii ma ayna bixin adi u weeyaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abu Hurayra qaala wuxuu yihi, can Jubayr ibni Mudcim radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Jubayr ibni Mudcim: samictu, waan maqlay rasul sal sl slam yaqra' asagoo akrinay, fi lmaqribi, salaada maqrib asagoo ku akrinay, bituuri walkitaabi mastuur, suurat Tuur asagoo ku akrinay salaada maqrib ayaan arkay, watuur. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: sallaytu, waan tukaday, salaad baan ku xidhnay oo ku daba tukaday, khalfa Abilqaasim, Abulqaasim baan leenay, wiilashiisa wiil kamid o Abulqaasim layidhah ayaa loogu kuniyeeyey. Abilqaasim baan maaragtay ayaa maaragtay gadaashiisa ayaan ku tukaday alcatamata, salaada cisha, cisho geelmaal ayaa la yihaa. Nahyi baa ku soo arooray, catama yaa la orani, laakiin nahyigaa waa tansiih, taxriim ma aha. Waxaa fadli badan cisho in la yihaa, catamaad in la yihahna dhibaato male, laakiin waa laga fadli baday. Nahyigaa tansiih weeyaan, taxriim ma aha. Faqaraa, uu akriya marka salaada cishaa ku tukada oo afartan ragcadood ee maaragtay oo maqribka dambeed. Faqaraa, waana uu akhriyay nabigu, idaa samaa shaqad uu akhriyay. Fasajada, uu sujuuday sujuudu tilaawadii. Falaa azaalu, ka tegi mahaya, ma joojinhayo, asjudu, inaan sujuudhaya, bihaa idaa samaa shaqad maata xataa alqaaw, ilamaa maarata Ilaahay aan la kulmo, qiyaama aan Ilaahay la kulmo ama rasuulka aan la kulmo, aan kulanno. Intaba alqaawda damiirkaa uu noqonaya maaragtay haddii aan salaad ku akriyo iyo haddaan salaad iyo haddaan caadi aan u akriyaba suuradda ma iyo kuwa lamidkaba waan ku sujuudaya. Ama maya suuraddan iyada, maadaama rasuulku aan arkay asagoo marna aanan gafeynin, aanan ka tegaynin oo ku sujuudaya, hadduu caadi u akrinayo iyo hadduu salaad ku tukanayaba, anigana ilamaa aan la kulmo ma joojinayo. Can Bara ibni Caazib radi allahu canhu ana rasul sal slam kaana, nabigu waxaa fii safarin, safar uu ku guda jiray. Faqara'a, uu akhriyay, fi lcishaai, cishaha, salaadii cisho wuxuu ku akhriyay, fii ixda ragcatayn, labadii cishe, labada ragcadood ee cishaha ugu horreeya mid kamid a, bitiini wazaytuun uu ku akhriyay. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayo labaad waxay ahayd kaleeto, qaala nabigu, qaala wuxuu yidhi Bara ibnu Caazib: wamaa samictu, ma aanan maqal, axadan, qof ma aanan maqal, ma aanan maqal weligay, dhegay kuma soo dhicin, axsana, ka quruxsan, ka wanaajin ow sawtan, xagga codka, minhu, nabiga baa leedahay, ow qiraa'atan, xagga akhriska ka sood quruxsan, ka cod quruxsan maarata ma aanan maqal buu yidhi, dhegay kuma soo dhicin. Can Abi Hurayrata radi, marka cod quruxsan, waratil qur'aana tartiilan aadine, tajwiid, cod quruxsan in maaragtay qur-aanka lagu akriyo ama salaada markii lagu tukan lagu akriyo ayaa loo baahay oo la qurxiyo. Nabiguna wuxuu man lam yataqana falaysa mina. Qur-aanka qofkaan ku heysin oo yani aan qurxinin, codka aan ku qurxinin oo aanan ku tajwiidin, naga mid ma aha. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: fii kulli salaatin, salaad kasto, yuqra'u, la akrinhayo, mafiir waa leedahay, oo qur-aan lagu akrinaya amaa lala jahray amaa qur-aan lagu akrinhayo, mafiir waa leedahay. Famaa asmacanaa, Wuxuuna maqashiiyey, uuna maqashiin jiray rasuul Ilaahi sal Allahu alay wasalam. Asmacnaakum, Abu Hureyra odhanaya, dadoo waa idin maqashiinaya, waa idin maqashiineynaa haddaanu nahay asxaabtii annagaa maaragtay rasuulka ardaydiisii iyo asxaabtiisii aheede. Wuxuu rasuulku uuna maqashiin jiray oo mar uuna tujinayo oo aan ku daba tukan jiray, uu kor u qaadi jiro, uuna maqashiin jiray, idinkana waa idin maqashiineyna annagoo rasuulka raacayna dariiqiisii. Ilaahay waa inuu leeyahy: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuur raxiim." Waa kaas maaragtay in la raaca weeyaan. Wamaa akfaa, wuxuu naga qariyo, cana annaga uu naga siraysan jiro, uu naga qarin jiray, aqfaynaa cankum, idinkana waa idinka qarinaynaa oo waa sireysanaynaa, lama jahrayna. Wuxuu rasuulkuuna la jahri jiray oo uuna na maqashiin jiray, idinka annaguna idinma maqashiinayno, deedna rasuulka inaad khilaafnee noqonaysaan. Waman yushaaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasa'a masiiran buu Ilaahay. In maaragtay markuu xaqu kuu caddaad inaad gana martimo. Wain lam tazid baa leedahay, haddaanad ziyaadin oo aanad ka kordhinin calaa umulqur'aan, umulqur'aan haddaanad ka ziyaadin, ajza'ad, way gudaysaa, way kuu gudaysaa salaadii, way kaaga ansixaysaa oo faatixada waad ku gaabsatay. Salaad amaa jahriya ha ahaato ama siriya ha ahaato, ama afar rakcadood ama laba rakcadood ha ahaatne, siri iyo jahriyaba faatixada keliya haddaad ku ekeysatay way kuu gudaysaa, way kaaga ansixaysaa. Ilaa faatixadu baa in la akhriyo iyaa maaragtay iyaa waajib. Wain zidta, haddaad ziyaadisid oo faatixadii iyo suuradihii aayado kale aad ku tukatidna, fa huwa khayru, saasaa khayr badan oo barako badan oo wanaag badan. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu le: indalaqa nabiyu, nabigaa baxay sala Allahu alayh wasalam, fii daa'ifatin, koox buu la baxay oo min asxaabihi, asxaabtiisa kamida ayay israaceen oo uu la baxay, caabidiina, ayagoo usii jeedo oo u qastihaya, ilaa suuqi Cukaada, meesha Cukaada la yihaa suuqeeda baa lee xilligii jaahiliga ee isugu imaan jireen, xilligii jaahiliga weeyaan baa leedahay, oo maanta shiciro iyo gobayo iyo waxyaalo iyo maanta isugu faani jireen oo isu tirin jireen maaragtay. Kaa isaga halkaayada waa mawduuc oo maaragtay Naqlo, waadiga Naqli la yihaa iyo Daa'if meel u dhexaysa weeyaan. Halkaa ayada ayay isugu imaan jireen, suuq oo halkaa ku yaal ayay isugu tegi jireen. Ilaa suuqa Cukaada ayagoo u qastahaya. Waqad xaala qad xiila, la kala dhex galay, bayna shayaaiina, shayaaiintii iyo wa bayna khabari samaa'i, samada khabarkeeda la kala xijaabay oo la kala teeday oo la kala dhexgalay. Xilliga ayada xilli waxay ahayd walxaal qad xiila, la kala reebay, la kala manciyey maaragtay, bayna shayaaiina, shayaaiintii samada aadaysa oo waxyigii iyo malaa'igtu waxay isu sheegayaan iyo oo loo waxyadoo loo sheegay iyo ayay soo xadi jireen, ay soo dhegadhegan jireen oo kasoo xadi jireen. Markay se owliyadoodii ardada intay ula soo laabtaan ee 99 beer intay ku daraan ayay maaragtay jiman iyo shayaaiin iyo maaragtay wixiga ayay dhegta ugu tuurayaan. Markaasuu intaasoo beena uu kusii daraya halkii kalimada oo xaqa aheed oo shayaaiintu ay soo dhegadhegeeyeen. Waqad xiila, lakala dhexgalo, lakala manciya, lakala reebay, bayna shayaaiina, shayaaiintii, wa bayna khabari samaa, xilligaasay ahayd oo wa ursila, la diray, calayhim, dushooda, ashhub waa lee dabaabura la diray, sida suuratu maaragtee Qul uuxiyaba lagu sheegay, suuratu Jinniba lagu sheegay oo lagu xusay. Qul waxaad ilaa uuxiya, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ilaa rushdi faaamanaa bihi walaa nushrika birabbina axada. Kaa ayada ah weeyaan suuradda ayada weeyaan. Ilaahay maaragtay uu maaragtay halka ayada uu ku sheegay ee maarata kaga sheekeeyey. Wuxuu kaloo maarata markaasaa dabaabur ayaa maaragtay lagu soo diray oo lagu soo siidnaayay. Wa annaa kunaa naqcudu minhaa maqaacida, wa annaa anagu kunaa waxaan ahayn bay yidhahdeen shayaadiintii, naqcudu kuwii ka fadhiista, minhaa samada xaggeeda maawala, maqaacidan maa leede meelo fadhiyaal oo aan isugu talagalno aan fadhiisan jiray oo samada xaggeeda aan ka fadhiisan jiray oo aan maaragtay ku dhegadhegayn jiray. Waxay malaa'igtu dhexdooda isu sheegayaan ay soo dhegadhegayn jireen, lisamci, maqal daraad inaanu dhegaysan. Faman yastamic ilaana, iminkadan eegada qofkii isku daya oo inuu wax soo dhegadhigay, yajid lahu, wuxuu helahayaa, shihaaban maarata baaburo, rasadan, oo la diyaariyo oo diyaar ah ya oo roob camal maaragtay loogu shubahayo, loogu da'siinayo ayaa jiro oo lagu laanhayo, ay kasoo cararahayaan, ma u dhowaan karaan. Markii nabigeena lasoo diray ayaa owel way aadi jireene ayaa laga mamnuucay, siduu waxyi iyo wixiga iltibaas iyo wixii khalad uuna u galin oo ayna u labin, waa laga mamnuucay, waa laga reebay. Markaasaa looga sheekeeyey.
Farajacat shayaaiinu, shayaaiintii baa soo laabtay. Marka dabaaburada iyo maadhe dambiisha dhuxusha ay faniinaysa markii lagala daalay, lagu garaacay, roob looga dhigay, ilaa qoomihim, qoomkoodii usoo laabtay ayaga oo hongoobay oo faramaran. Faqaaluu, waxay yidhahdeen qoomkoodii: maa lakum, maxaa tookada waa maalinay tookada waad faramaran tihiin? Waqad xiila, lakala dhexgalay, bayna shayaaiini iyo wa bayna khabari samaai lakala dhexgalay, lakala reebay. Wa ursila, waa la diray, calayhim, dushooda, wa ashhubu, dabaabur baa la diray. Farajacad, way soo noqotay, ashayaaiinu, shayaaiintii way soo laabteen, shayaaiintii way soo gadoomeen ayagoo hongoobay oo faramaran ayay soo laabteen. Ha ilaa qoomim, tolkooda usoo laabtay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii loo soo laabtay oo maaragtay ka warsugahayay: maa lakum, maxaa idinku dhacay, faramarnaanta maxay tahay? Faqaaluu, waxay yidhahdeen shayaaiintii kuwii lasoo maaragtay dhuxusha dabka lala soo dhacay: xiila baynanaa wa bayna khabari samaa, annaga khabaru samihii waa nalaka dhexgalay. Wa ursilad, waa la diray, calaynaa ashhubu, dabaabur baa nala ku maaragtay rusheeyey oo nala kusoo aacay oo nala kusoo rusheeyey, roob camal naloo ka dhigay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa xaala, ma kala dhexgelin, baynakum wa bayna khabari samaa'i ilaa shay-un xadatha, wax kale ma kala dhexgelin idinka iyo sheekadii maaragtay samada, wax kaloo idinkala celinaya ma jiro, idinkala teeday oo idinkala reebay, ilaa wax unbaa soo ziyaadoo soo kordhay aanay jiri jirin oo ziyaada baa yimid. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa xaala, ma kala dhexgelin, baynakum iyo wa bayna khabari samaa ilaa shay-un shay xadatha, soo ziyaaday, soo kordhay, ee fadribuu, safra oo baxa oo ku dareera, mashaariq alardi, qorax ka soo bax, iyo maqaaribaha, qoraxu dhac, ha la kala aado, wufuud iyo ciidan ha loo kala diro, dhulka ha lagu faafo, samada yaa la aado. Fanduruu, soo indheindheeya, maadaa maa hada aladii, kan muxuu yahay, xaala baynakum wa bayna khabari samaa, idin iyo samada khabarkeeda waxa idin dhex galoo idinkala reebay oo yaa oo dhexdiina gale, bal soo ogaada oo soo baara oo soo indheeya, baaritaan ku soo sameeya. Fansarafa, waxaa soo gadoomay, ulaa'ika, kuwa ayaga, aladiina, kuwii, tawajahuu, jihaystay, yaa soo laabtay markii mashaariqan iyo maqaariba markay kala aadeen, waxaa soo laabtay. Fansarafa, waxaa soo gadoomay oo soo laabtay isla iminkadiiba, ulaa'ika, kuwa ayaga, aladiina, kuwaasoo, tawajahuu, qaabilo, u jeestay, naxwa Tihaama, Tihaama xaggeeda kuwii u jihaysta oo aaday ayaa isla markiiba ayaa maaragtay ayaa soo jihaystay oo iyaa soo laabtay, kuwaas ayaa soo laabtay, ayaa markiiba soo gadooma soo laabtay, kuwaasaa soo laabtay ila nabiyi, nabiga xaggiisa ayay usoo jihaysteen. Fansarafa, way jeesteen, ulaaika, kuwaasu way gadoomeen, way u laabteen, way u jeesteen, aladiina, kuwii, tawajahuu, jeestay, naxwa Tihaama, ila nabiyi, nabiga xaggiisa iyaa qaabileen oo u jeesteen oo u laabteen, u jeesteen, u beereen. Wa huwa nabiguna sal allahu alayh wasalam binaqlati, toga Naqla la yihaah meeshaa uu ku sugan yahay. Meesha Naqla yidhaha, toga Naqla la yidhaha, waa meel oo Maka aan ka dheereene uu ku suganya togaa isaga oo Naqla la yidhaha, waa meel oo tog oo geeda timireed badan oo naqiil badan ayuu ahaa. Xagga iyo maaragtay iyay qaabileen oo wajaheen oo u jeesteen, caamidiin ayagoo u socdayuna ilaa suuqal Cukaasa, Cukaasa suuqeeda usii socdo. Wa huwa nabiguna marka iyadoo meesha waadiga ay ku maraya ay kula kulmayaan, yusallii, uu tujinaya, biasxaabi, asxaabtiisa, alfajra, salaada fajar. Waa lala jahraa qira'aadkeede, salaada fajar uu tujinaya ayaa meesha iyaa kula kulmay. Falamaa samicuu, markay dhageystay, alqur'aana, qur'aankii, falamaa samicuu, markay maqleen, alqur'aana, qur'aankii, istamicuu lahu, way dhageystay, war suga bay yidhahd, aamusa, ma waxa la akhriyay aan dhageysana. Falamaa samicuu, markay maqleen oo dhigooda uu kusoo dhacay alqur'aanu qur'aan, falamaa waqtigii samicuu lqur'aana, qur'aanka markay maqleen akhriskiisa, istamicuu lahu, way dhageysteen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen dhexdoodii: haadaa kanu, wallahi waan ku dhaaranay, alladii kii weeyaan, xaala baynakum iyo wa bayna khabari samaa'i, idin iyo samada khabarkeeda wixii idinkala reebay oo idinkala xijaabay, idinkala celinaya, waa kan weeyaan, kan weeyaan, mucjisadiisa iyo karaamadiisa iyo wixigiisa weeyaan waxa idinkala reebay. Fa hunaalika, kobta ayadaa, barta ayadaa iyo xilliga, xiina waqtigii weeyaan, rajacuu le marka ay soo laabanayaan. Fa hunaalika, barta ayada markii la marahaya, halka ayada ah yaa xiina waqtigii weeya, goortii weeyaan, yaa rajacuu, ay soo gadoomayaan, ilaa qoomim, tolkoodii ee marka usoo carareen, usoo laabteen, oo waxay yidhahdeen: baadidii iyo wixii naga maqnaa iyo wixii na kala reebay annagii samada waanu soo ogaanay, cudurkii waanu soo helnay iyo daawadii. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa qoomanaa, qoomkanagiyow, tolkanagiyow, innaa annagu samicnaa, waxaan maqalnay, qur'aanan, qur'aan, cajaban, oo xikmad badan, oo maaragtay xaqa iyo wanaagga dadka ugu yeero, u ifinhayo, baatil iyo xaqdarrada iyo dulmiga.
Iyo dulliga iyo jaahilnimadana dadka ka saarahaya, yahdii hanuuninhaya oo yacni ila Rushdi, hanuun iyo xaqa dadka ugu yeerahaya. Fa aamanaa bihi, annagu waa rumeynay, walan nushrika birabbina axadan, qofna maaragtay Ilaahay ma la wadaajinayno, shariik ugu yeeli mayno. Fa anzala Allah, Ilahay wuxuu soo dejiyey tacaala koraya, calaa nabiy sal alay wasalam, nabiga wuxuu kusoo dejiyey: qul uuxiya, qul waxaa dhiraa, uuxiya ilaya, waa la ii waxyooday. Wa inamaa uuxiya ilayhi, waxaa loo waxyooday maaragtay qooluljinni, jinniga qoolkiisa iyaa loo waxyooday, oo maaragtay inay jinku maaragtay inay dhageysteen markuu salaada maaragtay fajar uu tukanaya ayaa loo sheegay oo loo waxyooday oo nabiga maaragtay loo sheegay, kaasaa loo waxyooday. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qara'a nabiyu, nabiga akhriyey mafiina waa leedahay sal Allahu alay wasalam fiimaa umira. Qara'a nabiyu, nabigu uu akhriyay sala Allahu alayh wasalam oo uu la jahro uu akhriyay fiimaa umira, wixii inuu akhriyo oo la jahra la amray uu la jahro, sidiisu uu akhriyo ula yimid oo uu la jahray. Wasakata, uu sireystay amaa uu ka tagay fiimaa umira waa leedahay an yaskuta, inuu ka taga amaa inuu sireysto wixii la amrayna, ila nabigu ma khilaafihayo, annagana inaan khilaafna ma aha, maadaama isagoo Ilaahay uuna khilaafaynin wixii la amray sidii loo amray ula imaanaya, wixii laga reebayna uu ka harihaya, annaguna waa inaan wadadaa mara. Wasakata, uu ka aamusay amaa uu sireystay fiimaa umira, wixii la amray inuu maarata ka aamuso amaa uu sireysto. Wamaa kaana, ma ahani, rabbuka, Rabbigaa, nasiyan, mid hilmaamsan amaa ka tegahayo oo og wax kastaba uu og yahay, qof kastana maarata xaqiisa ayuu siinayaa wixii uu muteystay. Wa an laysa lilinsaan ilaa maa sacaa wa ana sacyu sawfa yuraa weeyaan. Walaqad xaqiiqa kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, walaqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, fii rasuulilah, rasuulka Ilahi, uswatun xasanatu, ku fiirsasho wanaagsan, raacid wanaagsan, ku dayasho wanaagsan ayaa idinka baahiyay oo aanaa khilaafin. Can Ibni Mascuud radia Allahu canhu annahu Cabdullahi ibni Mascuud jaa, waxaa u yimid, hu Cabdullahi ibni Mascuud, rajulu, nin baa u yimid. Faqaala, ninkaas wuxuu yihi: qara'tu, waan akhriyay, almufasal, subaca khamiisaad baan akhriyay. Cabdullahi ibni Mascuudo, subacii khamiisaad baan akhriyay dhammaan, alleylata, xale, fii rakcati, hal rakcad yaa qur-aanka oo dhan, subaca khamiisaad oo dhan, min Xujuraat ilaa birabbi innaas ayaan ku dhameeyey oo ku akhriyay hal rakcad ama hal salaad. Intaa waa dhihi karta. Faqaala, wuxuu yihi Cabdullahi ibni Mascuud: hadan boobsiis miyaa, dareeris miyaa, didin miyaa, ka hadi shicr, sida shicirka loo daadiyo oo loo dareeriyo miyaad u dareerisay oo aad u boobsiisay? Waxaa ila maaragtay deganaasho iyo waqaf iyo mad iyo shid iyo waa la rabaaye, makhraj kasta in meeshiisii laga saaro xaraf kaste. Maxay tahay waxaasuma shicir camal ayaad u dareerisay amaa tuuba afka la furay camal? Laqad caraftu, waan garanayaa, anna daa'ira waa le kuwii xagga macnaha iyo xagga lafdiga ka mideedna oo isaga midka ahaa oo samida ahaa ayaan garanhayaa, allatii taasoo kaana nebiyu, nabigu ahaa sal Allahu alayh wasalam, yaqrunu, kii xariiriya oo isku xigsiin jiray suuradihii xagga macnaha iyo xagga lafdiga iyo xagga macnaha iyo ee samida ka ahaa ayuu isku xigsiin jiray, ayagoo israacin jiray oo isku xigsiin jiray oo suurado kale uma dhexaysiin jirin, ha oo isku shay ka hadlahaye, ama axkaamaad ama qisas ahaadee ama waxa ama tawxiid ahaadee, ayagoo israacsiin jiray. Allatii suuradahaasoo nadaa'irtaa isu isa shabahdo kaana nebiyu, nabigu u ahaa baan garanaya sal Allahu alayh wasalam, yaqranu, kii xariiriyo inuu boobsiin jiray oo uu tartiib u akhriyo. Waratil qur'aana tartiilana Ilahay waa kan uu leeyay, baynahuna, dhexdooda uu xariirin jiray. Fadakara, wuxuu sheegay Cabdullaahi ibnu Mascuud, kuwii xufaadna uu kamid ah isaga Ubay ibnu Kacab iyo raggii xufaadna maayuu kamid ahay, xaafidiinna ahaa Cabdullahi ibnu Mascuud. Fadakara, wuxuu sheegay soo hadal qaaday kuwa nadaarta 20 suura, 20 suuradood oo min almufasal, subaxa khamiisaad ka tirsan oo kamid ah ayuu xusay oo soo sheegay. Suurateyni, laba suuradood, fii kulli ragcatin, rakcad kastaba laba suuradood inuu ku akhrin jiray, oo maaragtay faatixada iyo laba suuradood rakcad kasto laba suuradood, ha oo maaragtay birabbi innaas iyo birabbi alfalaq iyo faatixada rakcad, maaragtay tabad iyo idaajaana had rakcad, saas oo kale adi laba suuradood maaragtay iyo umul qur'aan ayuu rakcad iba ku aqri jiray. Marka ilaa rakcad iyo suurad ka badan lagu akriyo halkii rakcad oo laba suuradood iyo faatixa lagu akriyo inay iska banaantahay baa loo daliishanaya oo laga faaidaysanaya xadiidka. Can Abi Qataada waxaa laga radi Allahu canhu can abiihi radia Allahu canhuma Ana nabiya sal allau alay wasalam kaana, nabigu waxaa yaqra'u kii akhriya fi duhri, salaada duhur, fi luulayeyni, labada ragcadood oo ugu horeysa, biumi lkitaab iyo wa suuratayni, umulkitaab iyo wuxuu ku aqrin jiray faatixada iyo laba suuradood. Yacni rakcad iyo umulqur'aan, umulkitaab iyo hal suurad buu ku akrinaya. Waa saas weeyaan. Kaana wuxuu ahaa rasuul caadadii sal alay sl yaqra'u kii akhriya fi duhri, salaada duhur, fi luulayeyn, labada ragcadood oo ugu horeeya, biumi lkitaabi, umulkitaab iyo wa suuratayni, laba suuradood. Rakcadiiba hal suurad iyo hal faatixuu ku akrin jiray. Wa fi ragcatayni ukhrayeyn, labada ragcadood u dambeeyana, biumilkitaab keliya buu ku akrin jiray, umulkitaab keliya. Wa yusmicunaa, wuuna maqashiin jiray, alaayata, aayadda wuuna maqashiin jiray. Aayadda markuu akrinaya wuuna maqashiin jiray, wuuna soo gaarsiin jiray, wuuna maqashiin jiray. Wayutawilu, uu dheereyn jiray, fii ragcati luulaa, rakcadda koowaad wuu dheereyn jiray wuquufkeeda iyo qor'adeeda, maa laa yutawilu, wuxuuna dheereyn jiray, fii ragcati thaaniyati, rakcadda labaad wuxuuna dheereyn jiray uu rakcadda koowaad dheereyn jiray. Wahakadaa, saas ayuu u akrin jiray fi lcasri, salaada casar labadeeda ragcadoodna saas oo kale, sidaa duhurka oo rakcadda koowaad uu dheereynta labaad uu gaabinaya. Wahaakadaa sidaa fi subxi, salaada subaxna lamid bay ahayd. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu ihi: idaa amana alimaamu, imaamku markuu aamin yiraa, fa aaminuu. Tacqiib iyo tartiib bay fatu faa'iideynaysaa ee hee maaragtay ka daba aaminsada. Fa aaminuu yani tacqiib bay faa'iideynaysaa. Maaragtay fa aaminuu markuu aada ku dhawaaqa, aamiin ka daba dhaha. Waladaaliin markuu yiraa, waxay mau neef tiranayaa, suga. Markuu yidhi alle hadda aamin uu bilaabaya, aamiinta la bilaaba. Markaasay tiini iyo ta malaa'ig iyo ti imaamku marka waad idin dambi dhaaf, dunuubta la dhaafina waa saqaayir. Idaa amana alimaamu, imaamku markuu aamin yiraa, fa aaminuu, ka daba aaminsada. Fa inahu man waafaqa, qofkii waafaqda ee la kulanto ee haleesho ta'miinu, aamiinsigiisu, ta'miin almalaa'ikati, qufira lahu maa taqadama min dambihi. Maaragtay aamiintiisii aamiinta malaa'igta qofka iswaafaqdo, maaragtay dunuubtiisii oo saqaa'irta waa loo dhaafaya. Majtuniba alkabaa'iru, waa kuu xadiidku ahaa: aramadaanu ilaa asalawaatu alkhamsu waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa ramadaan mukafaraatu limaa baynahuna majtuniba alkabaa'iru. Waxay u dhexeeya waa la dhaafaya haddii dunuubta kabaa'irta laga fogaado. Maaragtay axaadiiska mudlaqa ee maaragtay waxaa dhaasame dembigaagi waa la dhaafay, waa saqaa'irta weeye. Imaa kabaa'irta toobakeen ama cafiga Ilaahay baa lagu dhaafaya dunuubta kabaa'irta. Cibaadiya waxaa laguma dhaafay. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu uhi: idaa qaala axadukum, midkiin hadduu yidhaha aamiin, haddii uu yidhaha, wa qaalat almalaa'ikatu, malaa'igtuna aamiin ee tiraa, fi samaa'i, samada, wa qaalat almalaa'ikatuna fi samaa'i aamiin ee ka tiraa, oo fawaafaqad ee iswaafaqdo ee kulmaan, isku darmaan, ixdaahumaa alukhraa, aamiintii malaa'igta iyo tii qofka ay isku kulmaan, qufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii wuxuu horey u sameeyey qofkaa waa loo dhaafayaa oo dunuubtiisa qayrto oo yaryare. Can Abi Bakrata radia Allahu canhu annahu Abuu Bakra intahaa, uu soo intihooday, ila nabiy, nabigu soo gaaray, sala Allahu alayh wasalam, wa huwa nabigu raakicun, uu rukuucsan yahay ayuu nabiga soo gaaray. Abuu Bakrata nabiga rukuucsan ayuu salaadii soo gaaray, rukuucdu ku soo gaaray nabiga asxaabtoo rukuucsan. Fa rakaca, uu soo rukuucay, qabla waale an yasila ila safi, intuuna weli safka uu la soo xariirsanin oo safka uuna soo gaarin ayoo dhexda uu soo maraya ayuu soo rukuucay. Asagoo rukuucsan buu marka saa kusoo gurguurtay oo kusoo socday. Fadakara dalika linabiy, nabigu u sheegay oo arrintaasaan sameeyey, rasuul Allah. Ama fadukira linabiy, nabigaa loo sheegay sal ly slam. Ninkaasiyo Abi Bakra, Abubakar, Abubakr Sidiiq, Abubakr daweyn Ruciy ibnu Xaaris ayuu ahaa, ayaa sidaa ayaa sameeyey, uu u sheegay. Intii hadhow waxyigu kusoo degi lahaa, gadaal ka ceeboobi lahaa, usii sheeg buu nabi ina ama salaad iyo inaad soo celinaysay in kaleeto. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: zaadaka Allahu xirsa walaa tacud. Ilaahay ma waa dadaalaysa e dadaal bay kaa aheed. Ilaahay dadaalka Ilaahay hakuu kordhiyo, hakuu badiyo, hakuu ziyaadiye, mar dambe ha ku noqonin arrintaas oo kaleeto oo xayawaan iyo wixii ayaa shabahday ama arrintaas oo kale waa laga fiican yahay, didibdhaya arrinta ayada ah ha ku noqonin. Laakiin ragcadii ayada kuma jirtee soo celi nabigu ma oranin. Marka haddii rukuucda lagu soo gaaro, maaragtay salaadaasu waa jirtaa, ragcadda qofka waa loo xisaabayaa rukuucda hadduu kusoo gaaro. Laakiin haddii atixiyaadka u dambeeya kusoo gaaro, jamaacadu kusoo gaaro mooyaane, ragcad muuna kusoo gaarin oo uma xisaabsano. Oo sidaa daraaddeed jumcada haddii labadii ragcadood hortaada tukado oo atixiyaad lagu soo gaaro bes weeye, waxa weeyaan Maaragtay laba ragcadood ma tukanaya, afar ragcadood oo duhura ayuu tukanaya. Marka lama rabo qofku inuu soo ordana, lama rabo jug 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 inuu soo yira oo salaadii galab galab uu ku galo, inuu wax soo aqriyo uu yira "Ina Allaha maca saabiriin, isbiru" camal uu yira, "Yarxamuni wa yarxamukumullah" waxya uu yira, "Ina Allaha maca saabiriin, hal ii sabro, hal ii sugan." Taana looma baahno. Wuxuu ka soo gaaro inuu la tukada wey, wixii dhaafana gadaal uu kala yimaado. Can Cimraan ibni Xusein radi Allahu canhu anahu Cimraan sallaa maca Caliy. Cimraan ibni Xuseen ayaa Cali la tukaday, Cali ibn Aalib radi Allahu canhu, xilligii imaaradiisa. Bilbasrati, magaalada Basraad ayuu kula tukaday Cali, ayuu ku daba tukaday. Cimraan ibni Xuseen ayaa Cali ku daba tukaday isagoo Cali uu joogo Basra uu joogo. Faqaala wuxuu yidhaha marka Cimraan: dakaranaa, wuxuuna xasuusiyey iyo na soo xasuusiyey, haada rajulu, nin Cali buu ku wadaa. Cali wuxuuna soo xasuusiyey salaatan, salaad ayuuna soo xasuusiyey, salaadaasoo kunaa aan ahayn nusaliihaa kuwii tukado maca rasuul, rasuulka Ilaahay maciisa la jirkiisa. Salaadii aan rasuulka la tukan jira oo aan ku daba tukan jira camal ayuu Cali na soo xasuusiyey sala Allahu calayhi wasalam, aan rasuulka maaratay aan ku daba tukan jiray. Fadakara, wuxuu sheegay Cimraan, annahu asagu Cali kaana inuu ahaa yukabiru kii takbiirsan. Amaa fadakara Cimraan wuxuu sheegay annahu nabigu kaana, annahu Calina waad u celin kartaa, nabigana waad u celin kartaa, annahu nabigu kaana inuu ahaa yukabiru kii takbiirsada kulamaa rafaca baa leenahay, mar alla markuu rukuucda ka toosahaya, mar alla markuu sujuudda ka toosahaya, Allahu akbar ayuu dhihi. Wa kulamaa wadaca, markuu sii sujuudaya iyo markuu sujuudda ka soo toosaya iyo markuu sujuudda usii hoobanaya, Allahu akbar ayuu dhihi jiray. Marka Cimraan yacni rag maaragtay Cuthmaan uu wixii ka dhigay xilligiisii khaliifadiisa Cuthmaan ibnu Cafaan oo dhalinyaro ahaa oo Basri iyo maaragtay dhulkaa joogaya oo imaamyo ahaa ayuu arki jiray oo takbiirtan iyo waxyaalahan iyo aan la imaan jirin. Markii dambe oo Cali uu yimaaday, Cali ay ku kulmeen Basro, ayuu marka Cali ayuu ku daba tukaday. Markaasu wuxuu leeyahay Cali wuxuuna soo xasuusiyey iyaa wixii aan ilownay oo dhalinyarada iyo wiilashaa yar ay la ilowsiiyeen oo maaragtay salaadii rasuulku aan ku daba tukan jiray oo kale ayaa Alla maaragtay Cali maanta uuna soo xasuusiyey. Nin maaragtay taabici ahaa oo agtiisa joogay ayuu Cimraan ku halqabsanayaa oo arrintan uu u jeedinaya oo uu leeyahay Cali wuxuuna xasuusiyey salaadii rasuulka aan ku daba tukan jiray sala Allahu caleyh wasalam. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu Abu Hureyra: kaana rasul lahi wuxuu sal alay wasalam idaa qaama, markuu istaaga, lisalaat, salaada uu isu taaga, yukabiru, waa takbiirsan jiray, wuu takbiirsan jiray markuu istaago. Xiina yaquumu, markuu istaago ayuu Allahu akbar dhihi jiray. Uma yukabiru, waa takbiirsan jiray, waa takbiirsan jiray. Xiina yarkacu, markuu rukuuco ayuu uu takbiirsan jiray. Markuu takbiiratu ixraamna uu la imaan jiray markuu salaada uu galayo. Xiina yarkacu, markuu rukuucayo. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: samica Allahu liman xamida. Samica Allahu, Ilaahay uu maqlaa, liman xamida, qofkii ku xamdinaya Ilaahay uu maqlaa, waa u jeedaa, xamdigiisa iyo mahadnaqiisana Ilaahay uu ka aqbalihaya. Xiina maanta yarkacu, xiina yarfacu, markuu kor yeelahaya ayuu samic Allahu odhanaya, sulbahu, doodkiisa, dhabarkiisa uu ka kor yeelahaya, min maarata min arukuuci, rukuucda uu ka toosinaya ayuu leeyahay samica Allah maaragtay ayuu samica Allahu liman xamida ayuu odhanaya markuu dhabarkiisa uu ka dulqaado ka toosinaya rukuucda. Xiina waktigii ayuu samica Allahu odhanaya yarfacu, uu ka toosinaya, sulbahu, dhabarkiisa, min arukuuci, rukuuc. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray, wahuwa qaa'imu, nabigu isagoo taagan oo caadi u taagan oo istoosiye oo taagnida ku dhammaaday ku ekaaday: rabbanaa walaka alxamdu. Markaasuu rabbanaa walaka alxamdu ayuu dhihi jiray. Markaasuu rabbanaa walaka alxamdu ayuu dhihi jiray. Intuu sii socdo samica Allahu liman xamida markuu intuu sii socdo rabbanaa walaka alxamduna wuxuu ku dhawaaqi jiray markuu toosno oo taagnida uu ka keeno. Qofka ma'muumka ah samica Allah asaga ma odhanhayo, rabbanaa laka alxamdu iyuu imaamka ka daba odhanhayaa. Samica Allahu liman xamida waxaa odhanaya qofka munfaridka oo keligii tukanayo iyo imaamkaa odhanhayo, labadaasaa odhanaya. Rabbanaa laka alxamdu iyo rabbanaa walaka alxamdu labadaba waa la ogol yahay. Can Sacd bn Abi Waqaas radi Allahu canhu annahu Sacad sallaa, uu tukaday, sallaa, waxaa tukaday, ilaa janbihi, Sacad hareertiisa waxaa ku tukaday oo dhinaciisa ku tukaday, ibnuhu, wiilkiisa Muscab la yidhaah, Muscab maaragtay ibnu Abi Waqaas, Muscab ibnu Sacdi ibnu Abi Waqaas. Sacd ibn Abi Waqaas wiil uu dhalay oo Muscab la yidhaah, maaragtay Yaa maade ibnuhu wiilkiisa oo Muscabun Muscab la yidhaah ayaa dhinaciisa ayaa ku tukaday. Annahu Sallaa waxaa tukaday ilaa jambihi dhinaciisa ibnuhu wiilkiisa Muscabun Muscab la odhanayaa dhinaciisa ku tukaday. Qaala wuxuu yidhi marka waa Muscab qabaqdu waan dabooday, waa isdhexgeliyey labaday dhan gacmood bayna katafay bayna kafi. Dabaqdu waan isdhexgeliyey bayna kafi labaday kaf iyo farahooda ayaa saa isu dhexgeliyey oo saa isu dhaafiyey, isu shabaagiyo, isdhexgeliyey kafkay. Uma wadactuhumaa, markaa labadii kaf oo wada jiro farahooda isdhaafiyey ayaa waxaan dhigay bayna fakidi. Waa markaa rukuucahayo ama markaa atixiyaasanhayo weeyaan. Labada waa leena culimo qaarkood waxay kufasiraan waa rukuucdaada markuu rukuucahayo uu foorso, uu rukuuco, subxaana rabbi alcadiim uu leeyahay, ayuu intuu farahii gacmaha isdhexgeliya ayuu labadiisa lugood dhexdooda tarta ayuu saa u gashanhayaa. Uma qaala wuxuu dabaqtu waan daboolay bayna kafi, waa isdhexgeliya ee shabagta oo kale weeye, bayna kafi kafkay yaa isdhaafsiiyey. Uma wadactuhumaa waan dhigay, waan geliyey bayna fakidaya waa leeday bayna fakidii bowdadayda ayaa dhexgeliyay. Waa markuu rukuucsanaa ama uu atixiyaasanayay. Fa nahaani abi aabbahay oo Sacd ibni Waqaas, waxaa le waa Muscab, aabbahay oo Sacad ibni Abi Waqaas baa iga reebay arrintaa, jooji buu igu yiri. Muscabo jooji aabba arrintaa ayada, ha yeeli falkaa, ka har. Wa qaala wuxuu yidhi Sacad ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaan jiray nafcalu saa awal lislaam, markii hore saasaanu samayn jiray, sidaa hadda aad samaynaysa intaasaa gacmaha isu dhexgelin tarta dhexdeeda labada lugood dhexdooda markaa rukuucsane aad sidaan u dhexgelinayna ayaanu suubin jiray. Kunnaa waxaana nafcalu kuwii sameyna, fa nuhiinaa waa nala ka reebay canhu arrinkaa asaga waa nala ka reebay. Wa umirnaa waxaa nala amray an nadaca eydiinaa gacmahanaga inaanu saarno ayaa nala amray calaa rukabi jilbaha dushooda inaanu saarno markaa rukuuceyna jilbaha inaanu qabsanno ayaa nala amray, taasaa nala amray. Cambara Ibnu Caasim raali ee sidaa marka inuu rukuuc oo sidaas samee aaba Muscabu waa Muscab maadne Sacad ibn Abi Waqaas wiilkiisa oo Muscab oo asagoo aan asxaabi ahayn oo maaragtay ahaa taabici ahaa. Cambara Ibnu Caasim radia allahu canhu qaala bara wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rukuucu rasuul rasuulka ilaahay rukuucdiisa iyo wa sujuuduhu sujuudiisa, rukuucdiisa inta uu rukuucsayo jilbaha heesto subxaana rabbi alcadiim uu leeyahay, iyo wa sujuudu inta uu sujuudsayo subxaana rabbi alaclaa uu leeyahay, yacni waktiga ay qaadanayaan, iyo wa bayna sadayni iyo fadhiga u dhexeeya labada sujuudood ducada rabbaqfirnii uu ku akrinaya, iyo wa idaa rafaca min arukuuci rukuucda markuu ka tooso samic allahu uu leeyahay. Afartaaba waxay ahaayeen maa khala alqiyaama, markii maa siwa alqiyaama taagnida markii laga soo reebay, iyo walqucuuda litashahudi iyo fadhiga ataxiyaadka loo fadhiisanaya iyo taagnida wax lagu akrinaya markii labadaa laga reebo, afartaa kaleeto waa rukuucdii iyo sujuuddii iyo fadhigii labada sujuudood u dhexeeyay iyo ictidaalkii. Afartaasu sawaa'an kuwii maadna isla min asawaa'i xagga isla ekaashada qariiban kuwii isu dhudhub bay ahaaye min asawaa'i xagga maadne isdhanaan iyo sinaan iyo ekaashada kuwii aada isugu dhadhow ayay ahaayeen oo waxba asaa u kala dherdheereen, wax sikini iyo wax daqiiqi ka yar inay isdheer yihiin mooyaan. Afartaaba xilmaa waqtigooda iyo kuxasilkoodu waa isu dhowdhowaa, kuwa isku mid ah ayay ahaayeen. Kaana rukuucu rasuul rasuulka ilaahay rukuucdiisu waxa ay sal allahu alayh wasalam inta ay qaadanayso oo uu rukuucsanaanayo, iyo wa sujuudu inta uu sujuudsanaanaya, iyo wa juluusu wa bayna sajdatayni ma fadhiga labada sujuudood u dhexeeya, iyo wa idaa rafaca min arukuuci rukuucda markuu ka tooso samic allahu u yiraa maa khala alqiyaama waalqucuuda litashahud taagnida iyo fadhiga taxiyaadka loo fadhiisanaya markii laga reeba qariiban kuwii isu dhudhub bay ahaayeen afartaas min asawaa'i xagga isdhanka iyo maaragtay isla ekaashada kuwii isu dhudhow ayay ahaayeen oo aada isugu dhudhow. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri Caaisho: kaana nabiyu waxaa sal alla alay wasalam yaquulu kii yiraa fii rukuuci markuu rukuucsan yahay wa sujuudi markuu sujuudsan yahay: subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma akfir lii ayuu dhihi jiray. Kaana waxaa yaquulu kii yiraa nabigu fii rukuuci markuu rukuucsan yahay wa sujuudi markuu sujuudsan yahay: subxaanaka ilaahay wanasahnaantaan allaahuma allah rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeno wa bixamdika xaal alxamdigaaga Aad ku sugan tahay, aan ku sugannahay, iyo mahadnaqaaga Allah, mahad celintaada. Allahuma kfirnii, Ilaahu ii dambi dhaaf. Saasuu badiyay waliba aakhara xayaatihi, maaragtay noloshiisa waqtigii u dambeysay. Wa calaa riwaayad kale oo ukhraa oo kale Caaisha laga wariyay, yata'awalu lqur'aana, wuxuu maaragtay u daliishan jiray oo uu ka soo qaadan jiray oo macnaha uu fasiray oo uu ku fasiran jiray oo uu dabaqi jiray, maaragtay waafajin jiray, maaragtay fasabix bixamdi rabbika wastakfir inahu kaana tawaab. Fasabixtaas oo kaleeto halkaas maaragtay ayuu maaragtay u iili jiray oo u ta'wiishan jiray oo u dabaqi jiray oo maaragtay uu waafajin jiray oo ka soo qaatay. Subxaanaka allaahuma, subxaanaka allaahuma, Ilaahay hufanaantaada, dahirnaantaada, weynaantaada, ceeb iyo nusqaan iyo wixii aad ka hufantay. Rabbanaa ya rabbanaa, rabbiganago, raasiqanagiyo, maaragtay khaaliqanagiyo, wa bixamdika, xamdigaaga xaalaad ku suganta, allahuma akfirnii, Ilaahu ii dambi dhaaf ayuu badin jiray. Wa canaa Caaisha ukhraa, riwaayad kale, yata'awalu lqur'aana, qur-aanku uga dayan jiray oo uga qiyaas qaadan jiray oo macnihiisi iyo wixigiisa uu dabaqi jiray. Fasabix bixamdi rabbika alcadiim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa qaala alimaamu, imaamku goortuu yihaa samica Allahu liman xamida, imaamku markuu yihaa liman xamida, faquluu, ka daba dhaha ma'muumiinta ku daba tukana imaamkow, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu dhaha. Allahuma rabbanaa laka alxamdu iyo walaka alxamdu labada waa la dhihi kara. Faquluu dhaha: allahuma allah rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeno, walaka alxamdu, laka alxamdu, mahad iyo mahadnaq iyo xamdi iyo shukri ayaa kuu sugnaaday ayaa leedahay. Fa inahu man waafaqa, qofkaa waafaqna, qowluhu, qoraahdiisu, qowla almalaa'ikati, malaa'igta qoraahdeeda qofkaa waafaqna, dhawaaqiisa iyo ducadiisa iyo malaa'igta qoolkeeda hadday iswaafaqaa qofka asaga iyo malaa'igta qoolkeedu, qufira lahu maa taqadama min dembihi, wax alle wixii dembi oo uu la yimid oo uu galay waa loo dembi dhaafahayaa. Ilaahay waa u dhaafahayaa, waa u dembi dhaafahayaa. Wa canhu radia Allahu canhu, oo waa dunuubtii saqaa'irta ahayd waxa loo dhaafahayo. Wa canhu waale can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra: la aqrabanna, waan dhoweyn oo dhoweyn, haddaana 100% aan keeninna, salaata nabiy, nabiga salaadiisoo kale ayaan idin dhoweynaya. Imaam aan idin noqon oo idin tujinaya, salaadii rasuulka salaad u dhow ayaan idin tujinaya, ee iga barta oo iiga dayda. Fa kaana Abu Hureyra wuxuu ahaa radia Allahu canhu yaqnutu, kii qunuuto, fii rakcati lukhraa, rakcadda u dambeysa oo min salaati duhri wa salaati alcishaai wa salaati subxi, saddexdaa salaadoodna, cishaha iyo duhurka iyo maxaa u ilaahay, duhurka iyo cishaha iyo salaada subax, rakcadda u dambeysa ayuu qunuuti jiray. Allahuma hadina, ducadaa ayuu aqrin jiray, uu qunuuti jiray, uu ku qunuuti jiray. Bacda maa yaquulu, markuu yidhaha kabacdi samica Allahu liman xamida, markuu yidhaha kabacdi ayuu qunuuti jiray. Allahuma hadina, ducadaa ayuu aqrin jiray. Waxaa weeye qunuudku markii abaar iyo cudur iyo colaad iyo maarata qorax madoobaad iyo dhulgariir iyo wax ee kacaan, waxyaala aafooyin oo musiibooyin ayaa qunuudka ayaa lala imaanayaa. Dadna waa loogu duceyn, dadna waa lagu habaan. Fayadcuu, waa u duceynaya, lilmu'miniina, mu'miniinta waa u duceyn jiray. Wayalcanu, uu habaari jiray oo uu nacaladi jiray, alkufaara, gaaladana uu habaari jiray oo uu nacaladi jiray. Maxaa ku iraaye, mu'miniintana maarata waa u duceyn jiray, khayr iyo barake iyo wixi ayuu ugu duceyn jiray. Cashirkanagii, darsiganagii oo 27aad halkaa ayuu maaragtay noogu egyahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala wasalam ala.